Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubiriday oo farsamaynaya al ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo jooga Canada. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xurguftii iyo shaqaaqadii baryahan ka dhex jirtay xubnaha baarlamaanka, khaasatan dhacdadii maanta oo taariikhdu ahayd 4ta bishii afraad. Mawduucu waa saddex aqoon-yahan oo caan ah oo ka faalloonaya arrimahaas. Waxay kale yihiin Danjire Maxamed Caalin, noogama baahna tacriif, oo sannadahan wuxuu ku jiraa dadka har iyo habeen laga waraysto warbaahinta Soomaaliya noocay rabto ha ahaato, wuxuuna joogaa Finland. Aqoon-yahanka labaad waa Faarax Maxamuud Aw Cismaan, waa xubin ka mid ah madaxa qurba joogta Soomaaliyeed, waa madaxa ururka saaxiibtinimada Canada iyo Soomaaliya, Canadian Friends of Somalia. Wuxuu ku jiray oo hormuud u ahaa guddigii maalin dhoweed soo dhoweynayey guddigii madax bannaanaa ee yani doorashooyinka. Wuxuu khabiir ku yahay arrimaha dib u heshiisiinta, amniga iyo isdhexgalka. Aqoon-yahanka saddexaad wuxuuna soo haleelayaa intaan ku jirno barnaamijka waa Xasan Fayooke Cali Dharaar oo muddo 30 sano ku dhow isha ku hayay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana lagu ammaanaa siduu u turxan bixiyo halka sartu ka quruntay oon cidna u abayeelayn. Markaasna wuuna soo haleelayaa. Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduun ka joogaan. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Ciddii gaar ay casuunto gar bay noogu leeyihiin inaan hadalka ka gurno, maadaama aan su'aalo badan garka u gelino. Laakiin gaf iyo garowshiyaba qof walba wuxuu geysto isagay iyada u gaartahay, taarikhdan u gelaysaa. Gabagabada hadalku gooriya ayaan oo aan kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Walaalayaal, la wadaaga walaalihii kale barnaamijku waa online. Marka soo dhowaada Faarax iyo Danjire.
Waa dhowna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si hordhaca waxaan rabnaa bal in intaynan gelin yani arrintan falaqaynteedii arrimihii u dambeeyey inaan dadweynaha wax yar oo hordhaca siino. Sidaad la socoteen, waxaa jiray motion horey looga keenay Jawaari. Waxaa ku xigtay arrintii codka loo gashay DP World. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa siciinaas adag iyo horuqaylinta kulmiyey. Arrintii DP markii labada aqalba soo gudbiyeen, waxaynu maqalnay motion waa hore jiray oo boorka laga jafay. Cillado badan baa dhacday saad og tihiin, oo waxaa ka mid ah in la yidhi xataa 92dii markii ma gaarin. Dadka qaar waxay leeyihiin guddiga joogtada waxaa kala hadlay mar Muudey, kadib waxaa yimid soo dhexgalay arrinta golihii yani guddiga aqalka sare oo guddi u saaray, Jawaari u yimaadeen, asna wuxuu yidhi waa aqbalay. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa 14kii, 18kii. Waxaa asna halkan taagan guddoomiyaha ku-xigeenka Muudey oo leh wuxuu ka bilaabanayaa 31ka Sabtida. Iyadoo arrintu halkaa marayso, waa saa la socotaan labadiinuba arrimaha Soomaaliya aad baad isha ugu hayseen. Waa tii Sabtidii habeenkii saqdi dhexaba madaxweynuhu soo farigeliyey arrintii. Marka halkaasaanu ka bilaabaynaa. Caalin, maxaa la leeyahay, maxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen? Kusoo dhowow.
Marka hore waan kusoo dhowahay. Arrinta motionka ilaa iyo xilligii dowladdii civil society-ga ahayd ee Carta laga soo dhisay ilaa hadda oo 18 sannadood ah, dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladda hadda jirtaba, motionku wuxuu noqday wax ay xildhibaanadu ay ku handadaan madaxda dowladda. Marka taa laga soo gudbo, madaxweynaha su-aasha toos baan u gelayaa. Madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo dhex galay, waxaan islahaa maanta oo Arbaco ah waxa uu samayn doonaa guddiga guddoomiye ee Muudey, ku-xigeenka Muudey iyo Jawaari iyo Mahad Cawad intuu yidhaahdo guryihiina jooga, ayuu intuu yimaado baarlamaanka ayuu jeedin doonaa khudbad Hadlaysa wadaniyadda iyo midaynta iyo muhiimadda uu baarlamaanku u leeyahay geedi socodka Soomaaliya. Anigu aad iyo aad waxaan uga naxay madaxweynaha hadduu sabtidii joojiyey inuu shaqada dhammaystirtay ahayd, ee shaqadii inuu qabyeeyo oo sidii mataqaanaa dad cawaan ah ama dad aan sharci ka jirin ama dad aan prime minister ka jirin, dad waxaad moodaa baarlamaanka xildhibaanadii maanta lagu horwareysanayey iyo jarnaalkii dhalinyarada ahaa ee reer Ugandeeska ahaa iyo nimankii caddaanka ahaa ee intelligencega Maraykanka ahaa ee saaka baarlamaanka la wareegay. Waxaad moodaa khalkhal siyaasadeed. Marka dadkana daawanaya waxaa layga duubaya waa wax taariikhi ah. Dadka i daawanaya si aan jihada aanay uga lumin, waxa meeshan hawshan ku fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga rabay inuu la soo baxo kaarkiisa ugu dambeeye ahaa madaxweynaha waddanka, taliyaha ciidanka, taliyaha sharciga, astaanta qaranka Soomaaliyeed, astaanta wadaniyadda. Waxay ahayd inuu sheego waxa la isku hayo ee hadda meel aan wax u raacno garan mayno.
Waa tahay Faarax, adigana halkaa ka wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwaaxid, adiga iyo bahda gaar haye, danjada Caalim, intaba waa salaamantihiin. Caalim baad moodaa hadalkii in a nutshell inuu nuxurkiisii sheegay. Run ahaantii issuega meesha taallo waxay tahay khilaaf baa meesha yimid. Khilaafka yimid ilaa hadda inagu Ilaahay baa yaqaano wuxuu salka ku hayo. Waxaase muuqata arrin meel xun gaarto oo kala guur keentay oo dagaal soo caanbaxay oo soo shaacbaxay oo maanta bannaanka yaallo aan ceebtiisii qarsooneen inuu raggaan dhex maray. Waxa meesha isku haystana waa xukuumaddii iyo waxa weye baarlamaankii baa is haysta, ama guddoonkii baarlamaanka haddaan idhaahdo, baarlamaankii maahe. Madaxweynuhu marka waxay ahayd dastuurkan meesha inoo qoran ilaaliyihiisu waa isaga, madaxweynaha hoggaanka dalka loo doortayna waa isaga, ra'iisul wasaarahana isagaa keenay oo magacaabay oo isagu shaqaale u yahay ummadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ma dooran, sidaa la socotaan. Khilaafka noocaan marka markuu dhaco, sida Caalimba u sheegay, dad hore oo badanna aqoon-yahana u sheegeen, waxay ahayd madaxweynuhu inuu leadership muujiyo. Aamusnaantiisu marka waxay keenaysaa question badan bay keenaysaa. Aamusnaantaasi marka ma aamusnaan waa sukuutu calaamada ridaadi weeyo, yacni aamusnaantiisu ma mid raalli uu ka yahay dagaalkan oo shirkii sabtiga baajiyey, maalintii sabtiga uu baajiyey ilaa maantana waxaad moodaa asbuuc ku dhawaad weeye. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax qaranka Soomaaliyeed sharaftiisii dhaawac ku abaa meesha ka dhacay. Ciddii ka dambaysana kolley way soo shaacbaxaysaa. Tan kale, aamusnaanta Farmaajo iyo Khayre aamusan yihiin, saaxadiina ay u baneeyeen Jawaari iyo Fiqi iyo Mahad Cawad ay u baneeyeen, iyada laftigeeda waxay keenaysaa damage. Haddii waxay sheegayaan uu run yahayna, dee waxa weye damagekaasi wuu ku dhacay iyaga iyo dowladdii, wuu ku dhacay xukuumadda maanta dalka haysa. Haddii waxa ay sheegayaan uu been yahayna, dee waa karti xumo iyo inay incompetent dad ay yihiin oo aan xilkas ahayn oo weeyaan. Marka tay doonto ha noqotee, fadeexad baa meesha ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, qarankii Soomaaliya sharaftiisiina maanta dhulka lagu jeedo.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday oo farsamaynaya Muxiidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Marka isgaarsiiya, la wadaaga, kuna soo xirma oo follow taabta si arrimahan iyo dadkan akhyaarta aqoon-yahanadan maalinba aan keenno aad loo kala faa'iidaysto. Danjira Caalin, saad la socotid, madaxweynaha waxaa la sheegaa habeenkaas, horta ma ogin waxay ka wada hadleen, laakiin waxaa la yidhaahdaa ilaa 10 beri in loo qabtay in xal laga keeno. Bal ku noqo 10-kaa beri, maxaa la filayey? Maxaase madaxweynihii oo soo dhex galay labadii bishiiba guddoomiye ku-xigeen koowaad intuu warqad soo qoray uu yidhi waxaan cayrinayaa xogeyaha guud ee aqalka hoose Mr Buux? Marka madaxweynaha maadaama uu sharciga ilaalinayo, asagoo 10 beri qabsaday in guddoomiyihii uu madaxweynihii arrintiisii uu yacni dhinac faruuro oo weliba hawl uusan asaga uusan lahayn faraha la galo, see ku dhacda marka?
Waxay ku dhacday, dadkana daawanaya sidaan jihada looga wareerin, golaha baarlamaanku ama ha noqdo Guddoomiye Jawaari ama ha noqdo Cabdiweli Muudey ama ha noqdo Mahad Cawid, saddexdu waxa ay jira colaad hoose oo leadershipka baarlamaanka ah. Muudey khudbado hore uu jeediyey wuxuu aad uga cawday dadka qurbajoogga ah. Wuxuu sheegay qurbajooggu inay Soomaaliya dhibaato ku yihiin, inay dowladihii kumeel gaarkaa dad ku dhinteen. Marka markaad fiirisid, Farmaajo wuu la socday in hoggaanka baarlamaanka uu colaad ka dhaxayso, khilaaf maamul ka dhaxeeyo, dhibaato badan jirto. Haddana waxaad kaloo moodaa Marka aan dadkana daawo dhegaystaan, waddanka Turkiga ah Jawaari xiriir weyn buu Turkiga la yeeshay. Ciidanka sirtee Turkiga ayuu wuxuu kula kulmay samarkii dhoweed waddanka Turkiga. Erdogan iyo reer galbeedku inay ishayaan waad la socotaa. Ciidamada Maraykanka ee hadda soo xoojiyey Farmaajo ee Danab la yidhaahdo ee Baledogle degan iyo hay-adda State Departmentka ah ee hadda la wareegtay ilaalinta madaxweynaha. Marka waxaad moodaa problem badanaa jira. Kow, kursiga beesha Hawiye ee prime ministerka ee Khayre, beesha Hawiye colaad badan bay Khayre ku haysaa oo ah fightingka leadership. Taas waa problem jira. Problem kalead waxa weeye baarlamaanka oo dhexdooda ay dagaal uu ka dhexeeyo Muudey iyo Jawaari iyo Mahad, oo Mahad iyo Jawaari ay yihiin dad diaspora ah, Muudeyna uu yahay dhuljoog ama waddankuu joogay. Problemka saddex waxa weeye madaxweyne Farmaajo oo aan la soo bixin inaan ummadda ka dhaadhiciyo siyaasaddiisa dibadda iyo gudaha. Marka waxaas oo isu soo jiidayey hadday sidii foolkaane u soo qarxeen. Marka hadda colaadda mooshinka Jawaari laga keenay ma xiriirka uu dowladda la sameeyey Turkiga ah ayay Farmaajo go ahead la siiyey ninkan in baarlamaanka laga qaado? Taas ma qodob baa? Ma qodobka labaad ba oo colaadda beelaha Hawiye ka dhaxaysa ee kursiga prime ministerka ee Khayre lagu dhegan yahay ee eed kasta lagu eedeemiyaa? Labo. Ta saddexaad, waddanka waxaa la isku hayaa qurba joog iyo daljoog. Marka waxaad moodaa waxyaalo baran oo u baahan in la soxo. Ee baarlamaankani wuxuu isku hayaa konfrontiya oo colaado badan oo wejiyo badan leh. Marka way adag tahay haddaanu Farmaajo aanu go'aan siyaasadeed qaadan inuu mataqaana kooxahan ay waddanka ay ku heshiiyaan.
Waa tahay. Waxaa daawadayaal waxaa nagu soo biiray hadda Xasan Fayoke Cali Dharaar oo ka mid ah aqoon-yahanadii aan ku casunnay. Xasan, mana maqashaa?
Haa, waa idin maqlaa.
Bas marka halkaasaan ka miisaynaa. Marka daawadayaal, share gareeya, la wadaaga, like iyo followna noo saara si aqoon-yahanadan iyo howlahan aan qabanno loo kala faa'iidaysto. Faarax, saad maqlaysay, yacni madaxweynihii oo Sabtidii la hadlay oo 10 beri qabtay, 2 beri kadibba Muudey baa warqad soo saaray. Dad badan waxay leeyihin Jawaari haba la xukumo, ha la yidhaahdo waa yacni mooshinkii waqtigiisa ma dhammaan, mooshinkiisana asagu ma fariisan karo oo wax la fahmi karo taas. Laakiin waxaa la yaab leh sidee Muudey uu kusime u sheegtay guddoomiyihii oo arrintiisa dhinac u dhicin, sideesu ku cayrin karaa xogeeyihii joogtada ahaa ee aqalka hoose? Kusoo dhawow.
Cabdiwaxid, waa mahadsan tahay. Waxaa jira arrin dastuuri noqonaysa oo ah haddii guddoomiyaha motion laga keeno, guddoomiyihii isagoo laga dacwoonayo shirkii ma chair garayn karo. Marka qofka linekaas ku xiga oo guddoomiye ku-xigeen koowaada inuu shirka noocaas oo guddoomiyaha looga dacwoonayo chair gareeyo waa iska given, waa wax macquula oo logic ah oo weeyaan issuega noocaasa. Muudey marka isaga arrintan waxa soo dhexgeliyay taasay ahayd. Laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyo oo laga niqaasho waxay tahay: khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Khilaafkan waxay u badan tahay sida la leeyahay 80% Khayre oo laga keenay dacwo, mooshin laga keenay, Khayre iyo Jawaari oo kulmay, Jawaari uu ka codsaday oo yiri dowladdu waa dowlad fragile, fronti badan baa nagu furan, progresska aan sameynana setback inaan sameyno ma rabno, motionkan jooji. Jawaarina uu ku andacooday oo yiri anigu guddoomiyaan ahay, motionka ma joojin karo, hadduu yimaadana dee waxa weeye anigu meesha waa chair garaynaya maahe farax lama gelay kaamana joojin. Khayre marka wuxuu sameeyey reaction buu sameeyey, qaniye qaniya kaa fujisa, waxay noqotay inuu isagiina motion ku furo. Marka Jawaari horta dagaalku asalkiisa halkaasuu ku hayaa. Issue qurba joog iyo mataqaanaa guda joog, I don't think so inay salka ku hayso. Walaalka Caalam, I disagree with him on that issue. Waa hadday jirtana waa laba shakhsi. Waxa hadda uu ka hadlay waa Muudey iyo mataqaanaa Mahad Cawad. Ma aha wax baahsan oo xubnaha baarlamaanka iyo societyga Soomaalida two group u kala saaraya issuegu. Marka hadday saa tahay oo hada arrintaasi ay tahay asbaabtii keentay khilaafka maanta taagan, Farmaajo ani waxay ila muuqdaa inuu khaldamay. Wuxuu ku khaldamay, Farmaajo maanta siyaasadda iyo dagaalka meesha uu gaarsiiyey ma gaarteen haddii uu u diyaar garoobi lahaa motionka inuu iska difaaco. Hadduu maanta kharash baxay bixiyey oo doonaya Jawaari inuu ku tuuro, waxaan aaminsanahay kharashkii kaga bixi lahaa inuu isdifaaco saddex ama afar jibaar baa maanta ka baxay. Maantana isagii baa nin weeraraya baarlamaankii Soomaaliyeed u muuqda, Jawaarina nin isdifaacaya u muuqda. Laakiin hadduu sugi lahaa oo dayn lahaa motion haddii laga keeno inuu baarlamaanka la keeno, Kadibna uu is abaabulo xulafadiisa baarlamaanka ku jirta oo wasiiradiisa oo ka buuxa iyo xulafo badan oo uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay kharash inta ka yarna hadduu kharash bixinayo laaluush u bareero wuu bixin karay, arrintuna meeshay ku dami lahayd. Marka arrintu siyaasad xumo dhinaca dowladda ka timi way tahay, macangegnimo Jawaari dhinaciisa ka socotana way tahay. So far haddaad fiirisid, qofka maalin kasta maalintii laba saddex press release samaynaya, press conference samaynaya waa Jawaari. Jawaari marka waxbaa gubaya. Waxa gubaya waxay tahay, ma wuxuu realize gareeyey number ka badan oo tuuri karaa in qolada kale haysato? Ma wuxuu dareemay, sida Caalam u sheegayo, forces isaga ka xoog badan oo behind the scene ka shaqaynaya oo raba in la tuuraa jira? So far ma cadda. Warqadan uu ku andacooday Jawaari oo leeyahay warqad baa la yidhi saxiixna oo maalmo dhaweyd la soo geliyay internetada, authenticitygeeda ilaa hadda cid og ma leh. Haddii marka warqadaasi kaba soo qaad xataa ay run tahay, Jawaari versionkii ama detailskii ama articleskii warqadaas uu leeyahay saxiix baa la yidhi ilaa hadda afkiisa lagama hayo. Jawaari marka wuxuu u muuqdaa nin qiiq isku qarinaya, Farmaajona wuxuu u muuqdaa nin degdegay oo mataqaanaa salfudeed uu qaaday. Ninkii madaxweynaha meesha ka ahaana haddii waaba la isweydiinaya meeshuu jiro, waaba la isweydiinayaaba. Yani iigii hadday shalay ahayd, maanta xaggee ku maqan yahay Farmaajo? Xaaladda maraysa kulli fidmi cinda geelna waxay noqonaysaa Farmaaja ka mas'uula. Sababta uga mas'uul noqonayna waxay tahay isagaa madaxweyne dalka u ah, isagaa inuu xeer dastuurka ilaaliye ahayd, isagay ahayd ina xukuumaddan keensaday oo soo dhisay ninka la leeyahay Khayre inuu qabto, xataa Khayre hadduu khaldan yahay. Oo arrintii ahayd xadiiskii unsur akhaaka daalima oo madluuman, hadduu khaldan yahayna isagayna gacanta qabtay ahayd. Haddii ra'iisul baarlamaanku khaldan yahayna, ra'iisul baarlamaanka hadduu heshiisku ogolaado, opportunitygii 10-ka beri ahaa oo uu haystay oo uusan ka faa'iidaysan, iyaduna waxa weye waxay muujinaysaa either inuu ka warqabo dagaalkan oo qayb ka yahay ama inuu daciif yahay aan laba xari kala goyn karin.
Xasan Fayoke, ku soo dhowow su'aashaad dhexda ka soo gaartay. Waxaa la ogaa khilaafkii baanu ka hadlayn u dambeeyey Sabtidii, waa tii madaxweynuhu u yeeray guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Maxaad marka aad maqashay oo ka wada hadleen? Maxaase mudday dhowr beri kadib madaxweynihiiyo dhowr 10 beri u qabtay arrintaas uu warqad u soo saaray uu leeyahay wuxuu ku casilay yani xogeyaha guud ee aqalka hoose Buux oo taqaanid? Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Bismi illaahi, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan su'aasha u fahmahayaa uun isku war baynu wada nahayoo waxa laysku hayo qolo walba afkeeda waxaanu ka maqalno ayaa ilaa hadda rasmi ah. Waxa kale waa iska mala awaalo, wax walba nin walba mataqaanaa waxay kula tahay bay. Sida hadda aad su'aasha ii weydiisay oo ah maxay ka wada hadleen, bilmetel markay dadkaanu gooni isugu tagaan waxay ka wada hadleen annagu ma caddayn karno, laakiin uun macnaha natiijada ka soo baxday kulankooda kadib ayaa laga fahmi karayaa mataqaan waxyaalo ka mida waxyaalihii ay ka wada hadleen. Laakiin mid waa dagaalku suu ku bilowdayoo sida rasmiga ah oo hadda muuqata oo ay ku dacwoonahayaan qolada bilowday arrinta mooshinka bilowday waxa weeye baarlamaanka oo kalsoonidii kala noqonahaya Jawaari, ku kalsoonaan waayey, sidaas daraaddeed u arkay inay tuuri karaan, iyo Jawaari oo xaggiisa leh mooshinkii hore la ii keenay ma dhammaystirnayn, marka sidaasaa loo celshay. Taasi waa midda macnaha rasmiyadda formalka, laakiin informally markaanu eegno waxa ay u badan tahay oo dad badani qabaan in xataa Khayre kulay ku tahay oo hadda inta badan eedda la saarayo uu dagaalka dib ka soo galay oo mooshinka abaabulkiisa uu ka horreeyey asaga, oo sida muuqatay macnaha dowlad goboleedka uu ka soo jeedo Jawaari xildhibaano u badan la tuhmayana inuu madaxweynaha dowlad goboleedka muxuu ahayto Jawaari ka soo jeedo, oo la ogyahay awal iyo aakhirna inay asagii Jawaari mar kasta ayna xiriir fiican lahayn. Halkaa inuu ka soo bilowday bay u eg tahay. Dowladdu macnaha si aad u sheegtay warka ah Khayre in hore mooshin uga yaalay oo jiray darteed, haddii ninkii aa ka tuhun qabtay weerar u socdo aad aragto saas inuu ugu soo darsamay bay u badan tahay. Muxuu ahayto waxaa kaloo hadda iyaduna soo caddaatay in macnaha Khayriya Farmaajo haddaysan xataa markii hore ku wada tashan, inay markii dambe ay ka dagaaltamaan ama ay safkan ku biiraan inay ku midaysnaayeen way muuqataa. Waxaa marka kaloo meesha ka cad, Shariif Xasan haddii lagu asalka laga dhigo macnaha oo mixwarka abaabulahayay arrinta tan, waxaanu ognahay Shariif Xasan hadduu Jawaari rido meesha, xataa hadduu saa ku helo ama cid asagu wataa ku hesho, waxaanu ognahay ambitionkiisu inuu ka sarreeyo Jawaari iyo meeshuu fadhiyo, oo Jawaari waxa ugu weyn oo uu ku colaadinahayaa ay tahay inuu madaxweynenimo u qoonsaday kursiga Jawaari ku fadhiyo oo baarlamaanka. Marka haddii marka Jawaari uu ridi waayo, macnaheedu waxa weeye dagaalkii inuu kasii fogaaday intii Jawaari, oo xataa ambitionkiisii hore uu macnaha hore beyond this Jawaari ambition ah inuu ka leeyahay ama ka yeelan karo, oo macnaha ay noqoto taan u dhigtayba maaha ninkii sagaarada xarigga u dhigtay oo biciidka ugu dhacay. Taas waa macnaha versionada macnaha taxliilka mid ka mida ayay noqon kartaa. Waxaa kale oo muuqata iyaduna in hadda inta badan qaybo ka mida baarlamaanka, guddoomiyaha, prime ministerka, madaxweynaha, acyaanta Soomaalida ah, dagaalku inuu hadda dhaafay, oo macnaha si kastaba ha ugu jiraane ay macnaha beesha caalamka waxa la yidhaahdana ay involved, more involved tahay. Oo maantay macnaha markii ugu dambeysay arrintu siday ku xirantay baarlamaanku inuu u xiran yahay, muxuu ahayto, ninka la yidhaahdo ciidanka AMISOM ninka xukuma ayaa hadda furihii baarlamaanka haysta, oo macnaha saas isagaa sheegay.
Xasanow, waa usoo noqonaynaa arrintaa, waa usoo noqonaynaa taas, waa su'aal gooniya. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif oo London jooga. Waxaa isku soo dubriday oo farsamaynaya al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye, saad ogtihiin, waa gole gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gurna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku oo aanu kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaan idiin haynaa aqoon-yahanadii Soomaaliya u hadli jiray intooda badan oo habeenba midkeennaa. Marka share gareeya, like iyo followna noo saarasaan isula qaybsanno aaraada. Caalin, adaan kusoo noqonaynaa. Waad og tahay Soomaalidu waxay dhahaan markaad rabtay inaad xaajo dhigatid, gar markaad leedahay, intaada geedka imaan baa waxaaga lasoo marsiistaa. Haddii xukuumaddii iyo ciidankeedii iyo hay'adaheedii iyo lacagteedii aysan meel marin karin motionkoodii iyo arrintooday rabeen, maxay isu soo bandhigeenoo sooma fiicnay inay iska tartiibsadaan oo bal haddii intay meesha ku coobabi lahaayeen in si kaloo maaragtay xaal mastuura wax lagu wado? Kusoo dhowo, Caalim.
Sidaad la socotid, Cabdiwaaxidow, madaxweyne Farmaajo dadka qaarkood waxay u haystaan nin iska aamusan. Marka hore isaga iyo tiimkiisu siyaasadda ay daaha gadaashiisa ka wadaan waa siyaasad aad iyo aad u qurux badan. Aniga markaan waxyaalo badan ka fiiriyo, waxaa ka mid ah agaasimaha madaxtooyada waa nin ay soo wada shaqeeyeen, taliyaha nabad sugidda waa nin ay keensadeen, taliyaha booliiska waa nin ay keensadeen, taliyaha asluubta waa nin ay keensadeen, taliyaha xoogga dalka waa nin ay keensadeen, prime ministerka waa nin ay keensadeen, wasiirka arrimaha dibadda waa nin ay keensadeen, wasiirka arrimaha gudaha waa nin ay keensadeen, wasiirka maaliyadda waa nin ay keensadeen. Hadda waxaad moodaa in ay shaxda ay wataan hadday guddoomiye Jawaari meesha laga saaro inay mataqaanaa ay gameka waa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah tiim siyaasadeed oo Soomaaliyeed, xisaabiyaha guud ee bangiga, guddoomiyaha bangiga oo la bedeli doono oo qofka hadda aan idaacadda ka sheegi doonin, safiirka Maraykanka oo qof iyagu ay wataan, Turkiga qof bay geysteen. Marka markaad fiirisid, dadka yaan la qaldin, nimankani waa niman tiim ah, niman qabiil maaha, niman koox diimeed ma aha, waa niman vision siyaasadeed kale waddanka inay muddo qabsadaan.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa xildhibaanada waxay ka haystaan 140 xildhibaan ayay haystaan oo la yidhaahdo Farmaajo Group, oo budgetkooda iyo dhaqaalahooda iyo keerkooda iyo saaxiibtinimadooda gacanta lagu hayo. Marka dadka actionka siyaasadeed ee Hollywoodka ah ee dadku arkayaan waxaa ka muhiimsan meelihii awoodaha lagu kala qaybsaday ama hawshii soo socotay muddada sanadka ah intee la socota yaa intee la socota. Anu intaa waxaan la socday xilbe xilkuu ka adag yahay say ay u beddesheen. Hadda ninka taliyaha nabad sugidda ah iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga madaxweynaha si toos ah ayay ugu xiran yihiin, waana dad taladiisa maqlaya. Waxaana garan kartaa maanta taliyaashii waa markii ugu horreysay ee waddanka Soomaaliya ay taliyaasha ciidanku ay soo saaraan wareegta ay ku midaysan yihiin. Marka aniga markaan wax falanqaynayo, waxaan falanqaynaya waxa reality-ga ah oo jira oo saxda ah. Hadday riyadan ay Farmaajo u rimowdo iyo tiimkiisa, waxay u badan tahayna inay u rimowdo oo Jawaari meesha laga saari doono, waddanka Turkiga meesha laga saari doono, dalalka ay ma taqaannaa Maraykanku gaar ahaan aad ogtahay sanad Maraykanaa tegey, intelligence Maraykan waa la xoojiyey, Farmaajo waxyaalo badan IMF tu image fiican bay ka bixisay, World Bank image fiican buu ka bixiyey, iyadoo corruptionkii jiro, dhibaatadii jirto. Marka waxaad moodaa inaan saaxiibadaysaa warka ugu qaybiyo wax ka siiyo. Xaaladda hadda dowladda Farmaajo ay ku sugan tahay xaalad loo cabsanaya ma aha, waa xaalad ay ka soo gudbeen cabsashadii. Waxa meesha haray in Jawaari un laga qaado.
Waa tahay Faarax, adigu ku soo dhow arrintaas, maxaa ka leedahay?
Wallahi Caalim, saaxiibkii Caalim, taladu soo ra'yigiisa waa ra'yi waxaan qabaa haddii sida u cabiray ay tahay. Marka waa inaan ragnimo iyo xiniyo iyo leadership u qabnaa. Marka ninka la leeyahay Farmaajo nin istaraatiijiyo ku socda oo vision leh oo ma taqaannaa team dhistay hadduu yahay, haddii sida uu cabiray Caalim ay tahayna, dee waxa weye dowlad kasta oo meesha soo martay inta taliye iyo inta agaasime iyo inta safiir hadda uu sheegay kulli waa magacaabanayeen. Shariif baa magacowday, Cabdullahi Yusuf baa magacowday, Cabdiqaasim baa magacowday, Madaxweyne Xasan baa magacowday. I don't see any problem qofku inuu magacowdo dad loyal u noqon karo ama uu la shaqayn karo inay meelaha key positionska geystaan. That's waa given, waa wax iska caadi oo dowlad kastaa samaysa caalamka timaada. Laakiin issuega meesha taalla waxay tahay dhibaatada hadda taagan, where should we go from here? Inaan isweydiinaa fiican. Khilaafkan maanta taagan ma yahay mid xal loo heli karo? Haddii Jawaari meesha ka baxase maxaa imaan kara? Anigu waxaan qabaa Jawaari inuu joogo oo la heshiiyo inay dan ku jirto. Reasonkana waan sheegayaa. Reasonku wuxuu yahay Jawaari waxa weeye marka laga reebo baan u malaynayaa dowladdii civilianka ahayd nin dhammaystay one term oo ra'iisal baarlamaan ah oo aan laga ciirin shaqada ama aan ka tegin, Jawaari baa ka jira. One term buu soo dhamaystay, termkii labaad baa hadda u bilowday. Marka wuxuu u muuqdaa nin stability lama xad khibradna u leh runtii, waa nin haykal dawli ah ku soo jiray muddo aad u dheer ku soo jiray, ninkaani nin yar maaha. Marka stabilitygaasi joogitaankiisu way u fiicnaan lahayd dowladda. Haddii dowladdu marka caqabad u aragto Jawaari inuu yahay oo ma taqaannaa xeerar ama guddiyo baarlamaanku inuu baasgareeyo ee ahayd uu ka hortaagan yahay, waxay ahayd dowladdu inay keyskeeda u bandhigto shacabka oo tidhaahdo yacni dowladdii waxay curyaamiye oo ka socon la'dahay Jawaari, therefore Jawaari waa in meesha uu ka tagaa. Dowladdii afkeeda taa kama hayno. Jawaari marka hadda qaniyo xun baa ku dhegtay, odagu maalmahan aad buu qaylinayaa. Qaniyada adag oo ku dhegtay horaan u sheego, waxaan idhi ma cod badan oo laga haystaa odaga ka qaylisiinayo iyo ma taqaannaa shacabkiibuu rabaa inuu kiciyo, mise forces ka xoog badan oo isaga raba inay siibaan buu dareensan yahay? Taasna waxaad moodaa argumentigii walaalkii Caalim, Danjir Caalim, inay ahayd. Haddii taasi jirtana dee waxa weeye awood kaa xoog badan waa ku siibi kartaa baan qabaa. Laakiin mas'uuliyiinta dowladdu waa inay isweydiiyaan maxaa danta Soomaaliyeed ku jirtaa, maxaa dowladda Soomaaliyeed muddadii laga soo bilaabo burburkii kadib 2000 ilaa maanta 18-kaa sano wixii marba gradually hore loo socday oo la geengareeyey, sidee baan dib loogu noqon oo reverse lagu samayn, sidee hore loogu sii socdaa, sidee momentumka maanta ay haysato dowladdu oo ah maanta intaasoo safaaradood inay Muqdisho ka furmayaan, oo ah maanta gobolladii madaxdoodii iyo dowladdii federaalka inay intay isku yimaadaan ma taqaannaa qol wada galaan, wada tashtaan, qaraaro ay ku midaysan yihiin oo aan competition iyo dagaal iyo tension ka dhexayn ay ku socdaan, sidee aan dib looga noqon? Sidee ma taqaannaa dhaqaalaha soo ururo dowladdu u soo xereeranaya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ma taqaannaa canshuuraha la ururinayo kor hadda u kacay aan dib looga noqon? Sidee amniga, yes, qaraxyo way jiraan, laakiin overall amnigu waa soo fiicnaanayay muddooyinka ugu dambeysay realityga marka la sheego, walow ciidan qaran oo xoog leh weli uusan muuqan oo ciidamada AMISOM kala wareegi karta ama ajaanibta dalka Kala wareegi karta. Waxa dowladdan ay heshay dhaqaale bilateral ay ku heshay, dhaqaalihii ugu badnaa tan iyo burburkii dowladdii mataqaanaa dictatorka ahayd oo burburtay 1991kii. Marka waxaasi waa gain. Gainskaas sidee marka aan loo lose garayn? Sidee baarlamaanka qolyaha mataqaanaa ama rejiimkii dowladda hore ha ka hareen ama dowladdan jirta siyaabo kale ha uga goos adeegeen, ha isqaniineen, guruubaaj aad u jeedaa xoojinaya oo shidaya dabka oo Jawaari maanta u noqday ammunition uu ku dagaalamo, guruubadaas sidee aysan uga faa'iidaysan inay mataqaanaa stabilityga yaroon haysanay aysan naga burburin? Taasi marka waa mid u taala siday isku fahmaan madaxweyne Farmaajo iyo Jawaari iyo Khayre, inay la yimaadaan noocumaa qaab ay ku wada shaqayn karaan. Haddii ay jirto marka xurguf iyaga dhex taala, saddexdooda qol waa isku xiran karaan, rag baa Alla ka dhigay, wax faa'iido ugu jirto ummadda Soomaaliyeedna way kasoo bixi kartaa. Hadday gaari waayaan, culim baa joogta, cuqaal baa joogta, indergarad baa jooga, aqoon-yahan baa jooga, civil society baa jooga, qurba joog baa joogta, in la dhex galo. Waan aaminsanahay dad badan oo gooni gooni ama contact oo hawlo lahaadeen ama kulligoodba dad yaqaanaa jira, intay la hadlaan inay yidhahdaan xaaladdu maanta meesha ay marayso inay hoos uga sii dhacdo, kasii liidato, meel ka xun aydan ka dabaqan kartin baa dhici kartee, caanadaata waa la daba qabtaa, khilaafkan daba qabta oo dalka badbaadiya oo unity keena. Arrinta waxaan u arkaa marka in xal la doono oo wax positive la raajo, laakiin ku noqonoqodka maxaa koosgareeyey khilaafkan? Khilaafkan waa jiraa, raggaanina waad ujeedaa meel xun buu khilaafkii ka maraya. Sidee loo xaliyaa way su-aasha marka waan ka baxay.
Waa tahay Xasan, saad maqlaysay dad badan baa waxay qabaan markii gar la dhiganayo qofku waa inuu soo asagu soo garnaqsado. Marka waxaan awooddoodii, ciidankii, dhaqaalihii, xildhibaano badan oo sheegteen ayagoo saas leh, maanta marka inay shirkii laga ceeboobo soo xisaab khaldan oo isku dhufteen lama oran karo.
Bismillaahi. Horta waa wax soo bixi doono oo hadda ma hor dhacayno. Sida Faarax sheegay, labada dhinacba anigu waa ku darahayaa, isagoo hadda Jawaari buu muujiyey inuu walwal jiro, laakiin qoladan laftirkoodu wax un cabsiyuhu waa jiraanoo waxaan isleeyahay markii embiyada la shirinahayo oo saa lagu tiriyo meelaha qadada iyo mataqaanaa kulamada iyo haddii wax la qaybinahayo iyo tirsiga aad helayso iyo markii hadhow codka loo baahdo oo garoonka la tago codka aad helayso, walaac ah baa waxaad moodaa inuu qoladaa ka muuqdo. Nooc maa waxay kaloo noqon kartaa taatiig daalin ah oo mataqaanaa la daalinayo qolada tan Jawaari iyo tiimkiisa. Sida hadda xalayto aad maqlaysay, waxay ku goodiyeen qolada tanu inay nambarkii oo dhan haystaan. Taasina waxay keentay Jawaari saaka inuu suicide noqdo oo uu mataqaanaa yacni ay u muuqatay iyadoo meeshii inta la tegey la yeeriyey macnaha in la casilay. Marka ayaguna anigu waxaan aaminsanahay inaysan saaka diyaar ahayn oo macnaha yacni senaariyada mataqaanaa aniga ii muuqata ku talagalku ma ahayn saakay in cod dhaco qolada moshinku, laakiin waxbaa uga shaqeeyey taatiigoodii oo ah shalayto in macnaha ay confirm gareeyeen inay codkii haystaan, khalkhal uu ku dhaco Jawaari, markaasna reason oo maxaan ku yidhaha sabab ay hadda haddii ay xiran tahay meeshii, xataa haddii markii hore nambarkii ridi karaa uusan u dhammayn, hadda waxaa suuragala minimum inta loo baahan yahay oo maxaan ku yidhaahdaa quorumka ah inay meel kale intay la tagaan yidhaahdaan, markaas ayna u badan tahay inaan Jawaari iyo qoladiisu ka qayb gelin, ay halkaa markaa yidhaahdaan macnaha codkiiba ku dhacay. Bayska keliyahoo mataqaanaa macquulka ah oo legal ay sharci ay u cuskan karaan kaasaa ugu dhow. Midka kale wuxuu ahaa hadday subaan in macnaha xarunta baarlamaanka haddii maalin uu khashkhashaadu ka dhacday, waadawey markii Cabdiweli la ridahayeyba sidaasoo kale dhowr maalmood baa baarlamaanku badnaa, laakiin marka dambe qof macnaha forever hostage u haysan karaa ma jiro. Marka inay wakti gadanahayaan oo markii wax ka dhiman yahay inay reason ay ayagu mataqaanaa wax program ay wataan ku fulistaan ay Jawaari markaa u carinahayaan, intaba way u badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Anigu waxaan isleeyahay sida waxaan ku waafaqsanahay akhyaarta kale, macnaha rajada Jawaari haddii dee rajada Jawaari macnaha aad bay u yar tahay baan isleeyahay. Haddaynan ahayn ninkii reewaamoodka ahaayoo mid Galguduud ka yimid oy qaraabo yihiin baa inta waxaa la yidhi ninkan hay intuu xoolo ka yeelanayo. Marka ninkanna xoogaa galtida wuu labcaa. Marka ninkii oo awalba culays ku ahaabaa malaria ku dhacdo, wuxuu damcay inuu sidaas isaga allaysto. Markaasuu subagiyo malaariyada laysma tusaa la yidhi, subag buu inta u keenay biyo cab subagan. Markuu subagii cabbayna dambar buu ugu dara, oo dambarkuna waxaa la yidhi waa qarxiskii, macnaha waa qarxisadii oo subagii iyo markii la istuso. Markuu indhihii rogmadeen oo uu suuxay buu ka tego, wuxuu is yidhi yaan lagugu ag arki meydkiisa. Ayaan dambaa waxaa u yimid ninkii oo xubsiibtay, kii markuuba xoogaa dibirsanaabuu intuu horiya gadaal noqdaa malaariyadiina xataa ka baxay. Ninkii oo ag taagan buu arko, markaasuu wuxuu wareedhe galti laba naf bay qabtaabi, galti laba naf buu qabaa. Marka haddayna saa ahayn oo Jawaari aan meel kale macnaha unka aakhira meel daaruq ka haysan oo Xalana iyo meelaha laga kabin, waxaad moodaa macnaha one way or another macnaha rajadiisu ma badna. Waana waxa asaga u muuqata, asaga naga siyaasisan oo naga aqoon og macnaha qofkii meeshan lagu qalahayo malakumoodkiisa, asagaa wax qali jiray weligii. Marka taas way muuqataa, laakiin dhexdhexaadin aan laga soo faragelin xagga Xalane oo ayaga dhex mari karta rajadeedu ilama badna aniga, oo mataqaanaa meesha dagaalku gaaray oo macnaha wax reserve haddii madaxweynihii reserve ahaan lahaa bay taasi isdhihi lahaa, oo hadda mataqaanaa ama baarlamaanka ay jiri lahaayeen qayb u dhaxayso oo labada dhinac mataqaanaa ku kala hagoogan karta. Labadaasna meesha waa kama jirto. Aqalkii sarena muxuu ahayto ama dhinac baa saluugay ama ayagaa isaga gaabsaday oo ma shaqaynin dhexdhexaadintiisii. Marka waxaan u malaynahayaa in haddii un la kala baxayo waa maalin iyo laba naga xigta. Haddii la dhexdhexaadinahayana waa in un bulshada caalamka waxa la yidhaahdo oo sida hadda AMISOMtu mataqaanaa muxuu ahayta last resortka waxa la yidhaahdo, oo meesha tan macnaha markii lais afgaran waayo ay macnaha last resortku waa AMISOM iyo nimanka AMISOM ay u shaqeeyaan oo Xalano fadhiya. Marka anigu mooye haddii nimankaasu ay ku hilbadirirahayaan Jawaari oo ay leeyihiin saas ha lagu badbaadiyo, laakiin waxay u badan tahay macnaha mataqaanaa qoladaanu xataa sharciyan say ugu buuxsami jirtay si kaleba. Sababta waxaan ognahay hadda Jawaari waxyaalaha sii wiiqahaya waxaa ka mid ah mar horaa lagala wareega maamulkii, xataa xisaabaadkii iyo bangiyadii iyo wixii oo dhan mataqaanaa macnaha. Marka uun yacni sakaraadka unbaa sii socda, laakiin hadda xil uu ahayaa ma uu jiro. Marka qolada executive-ka husna hadda haddaan awood kale oo taas dee maxaan ku yidhaha AMISOM ayna ka dhigin, ma u malaynahayo inay hadda mataqaanaa iyagu ay laga dhaadhicin karo inay usoo dhigaan.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday oo farsamaynaya al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa gole shacabka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gebagabada hadalka goorya ayaan waa aanu kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Daawadayaal, shargareeya, waxaan haynaa habeen kasta aqoon-yahanadii waddanka iyo dadkii idaacadaha iyo TV-ga aad ka barateen oo arrimahan Soomaalida aad u kala dhidhiga. Hadda waxaad ka dhawaajiseen talis iyo ciidamo iyo awood. Sidaad la socoteen xalay taliskii ciidamada oo leh militarigii, booliiskii, mariinadii iyo baddii iyo ciidankii asluubta iyo kuwii nabad sugidda oo dhan baa xalay waxay soo saareen arrin. Marka dad badan baa is yidhi bayaanka markay arkeen waxaa la is yidhi ma Xabashi baan soo weeraraysaa, ma Shabaab baa soo socda. Laakiin afartii talis oo ciidan waxay ka hadlayeen, waxay dhaheen dhowr xildhibaan baa qashqashaadii wax laga sheegay.
Marka waxa isweydiin leh, horta ciidamada sidooda waxaa la filayey inay dadkooda u dhexeeyaan. Qofka wuxuu u qaataa yani darayskaba dhexdhexaadnimo. Maxayse tahay afartan ciidan, khaasatan militarigan iyo ciidamadan badda ee ku jahaysan toddoba xildhibaan oo midka u bataba haddii uu wato afar waardiye oo xataa bannaanka ay uga soo tagaan? Xildhibaanadu waa isdagaalaan, meel walbay joogaan. Marka arrintaasa dadkii la yaaban yahay. Caalin, kusoo dhawow.
Waxa weeye walaalkay Faarax iyo saaxiibkay muxuu ahaa Daahir baa malaysa inuu yahay magaciisa. Xaaladda Faarax, xaaladda jirta ee siyaasadeed way noocyo badan tahay. Markaa Cabdiwaaxidow, reality-ga jira marna dhinaca uga leexan. Waxa weeye meeshan kacaan baa bilaabanaya, revolution kan socdaa. Baarlamaanka dhalinyaro badan baa kusoo biirtay, 70 gabdhood baa kusoo biiray. Xaaladda investmentiga Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka iyo siyaasadda istiraatiijiyada dhulka Soomaaliya ee goolofta wuu isbedelay. Guddoomiye Jawaari badanaa waxaad moodaa dowladda federaalka ah waxa la dagaalama maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu ma doonayaan Guddoomiye Jawaari. Maxaa dhacay? Dhe hal maamul goboleed oo hadlaya miyaad maqash? Maad maqal. Golaha sare waad la socotaa, intooda badan way ka gaabsadeen. Dadka kaabaqabaa'ilada oo ah dadka kicin kara, dejin kara, way ka gaabsadeen. Marka hadda aad fiirisid kacaankan uu Farmaajo iyo saaxiibadii hogaaminayaan, anuu fikir ahaan waxaan u arkaa inuu kacaan dowlado shisheeye ay hoos ay ka dhisayaan uu yahay, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo aad moodid inay xoojisay weeraradii Al-Shabaab ay ku haysay, inay xoojisay informationkii madaxtooyada, inay xoojisay in ay dowladda Farmaajo ee beri iska yeesho waddanka Turkiga. Marka hadda ninka la yidhaahda Jawaari, fasaxii hadda ugu dambeeyey ee markii baarlamaanku xirnaa waa kii Turkiga joogay, waa kii Turkiga tegey, waa kii hadda maalintii ugu dambeysay yidhi Turkiga wuxuu ii ballan qaaday 100 milyan oo lagu dayactirayo aqalka baarlamaanka. Idaacadaha waad ka dhegaysan kartaa. Marka hadda isbeddelkan siyaasadeed Soomaaliya ka socda maxaan u qaadanaa? Mid Soomaaliyeed mise mid ka socda dowladaha qabriga? Dowladahan reer galbeedka oo ugu horeysa Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, rajada ay ka leeyihiin Soomaaliya waxay doonayaan gorgortan siyaasadeed. Taas waxay ay keentay inay kaabaqabaa'iladii iska aamusaan, maamul goboleedii iska aamusaan, civil society-gii iska aamuso. Dadka reer galbeedku ay fariinta u dhiibaan waxaa ka mid ah civil society-ga, hay-adihii aad taqaanay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray ee hadli jiray way aamusan yihiin. Marka hadda halkan isbeddel siyaasadeed baa ka muuqda. Ma raba inaan kusii dheeraado. Isbeddelkan siyaasadeed ee xawli ku socda waxaa laga doonaya madaxweyne Farmaajo inuu toos uu shacabka ugu sheego inuu isbeddel socdo. Ma aha haddaanu isagu hadlin waxaa imanaysa dad badan inay isbeddelka fahmayn. Ee hadduu yidhaahdo dowlad waa dowlad, canshuurta ha la bixiyo, amniga ha la ilaaliyo, muxuu ahaa xildhibaanada mataqaanaa xasaanadan kala wareegaya qofkii iswaala. Taas waxa weeye adduunka waxaad wada socotaa halgan ka socda mataqaanaa Rwanda madaxweynahooda, Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, dhammaan waa rajiim oo tiim ah oo wada socda. Marka anigu waxay la muuqataa Farmaajo team inuu guulaysan doono.
Waa tahay Faarax, ciidamada iyo waxaa laga rabaa dhexdhexaad inay ka noqdaan arrimaha khilaafka. Waxaa ka sii daran ciidamadii afartii talis in dhowr xildhibaan oo la yiri toddoba oo qaswadayaalah loo soo safo oo ay bayaan ka soo saaraan. See ka tahay markii la fiirshay xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta dastuurka iyo arrimahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ragga shirka jaraa'id maanta qabtay oo saraakiisha ahaa, Gorod iyo taliyaha booliska iyo Bashiir Goobe taliyaha usluubta, raggaasi ma aha raggii saraakiishii garaadaha beenta ku qaatay, maaha rag aan isleeyahay baksi iyo daraahim yaryarba inta la siiyo la iibsan karaana ilama muuqdaan. Niman saraakiishii hore Soomaaliyeed ah bay ahaayeen. Maantana shirkooda jaraa'id waxa ka muuqday mataqaanaa inay leadership muujiyeen. Haddii iyagoo ahaa ciidankii amniga meesha inuu sugo ay yidhaahdeen waxaanu go'aan ku gaarnay inaan dhiig daadan oo dad provocation u yimid baa meeshii yimid oo ugu talagalay qas inay sameeyaan, magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeed ee baarlamaankii Soomaaliya xabada ka dhaceen oo dad ku dhinteen ama ku dhaawacmeenna waa ka gaabsanay.
Saraakiishoodii baana qaar la feeray, sidaa la socotoo la dhaawacay. Waxaan dhihi karaa waa leadership wanaagsan. Uma arko ereyga walaalka isticmaalay erey adag buu iila muuqdaa, walaalkay Danjire Caalim oo kacaanka ah. Waa erey dareen gaara leh. Kacaan markaad tiraahid, dictatorshipkii Siyaad Barre lasoo xusuusanaya, waxaa lasoo xusuusanaya afgembi, waxaa lasoo xusuusanaya keligii talanimo, mataqaanaa military, mataqaanaa regime, waxyaabahaas oo dhan baa dadkii la xusuusinaya. Waxa Soomaaliya maanta burburkeeda keenana waa wixii, maxay Soomaalida oran jirtay, wuxuuna baday, wuxuuna baray, wuxuuna badaa nooga daran. Rejiimkaasi wixii uuna baday baynu mirihiisii maanta guranaynaa. Sidaa awgeed kacaan meesha ka socda anigu ma arko. Kooxdan meesha maanta joogta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu keenay iyo tiimkan golaha wasiiradu, waa dad diverse ah, gobollo kala duwan ka yimid, dalal kala duwan ka yimid, kuwa qurba joog ahaayeen, kuwa daljoog ahaayeen, waa dad shaqo isku keentay. Waad xusuusataa Madaxweyne Xasan baa la oran jiray Damujadiid, waxaa laga dhigaya sidii niman mataqaanaa secret society Soomaaliya mataqaanaa vision samaystay oo kamid mataqaanaa 100-ka sano maamulan doona. Xasan maalintii uu tagaa Damujadiid magaceeda ugu dambeysay. Xoogaaga maanta Jawaari xulafada la'a baa laga yaabaa afraad kaga haray golihii wasiirada dowladdaas ku jiray oo maanta baarlamaan ku jira inay muuqmuuqdaan, idaacadaha ka muuqdaan. Laakiin issuega taalaa waxay tahay meesha khilaaf baa yaalla, ma qarsoona, ragna waa isqabtaa, siyaasadduna ma aha bahal mataqaanaa walaalow iyo wax kule, sometimes xiniya taabashay gaaraysaa. Issuega taalla waxay tahay marka khilaafkaana ma yahay khilaaf xal loo heli karo? Ninkii odayga ahaa oo ina ka tegey hadalkiisii baa waxaa ku jirtay khilaafkaani inuu gaaray heer yani mataqaana in dad kale soo galaan maahee Soomaali aysan wax ka qaban karin. Aniga issuega waa diidanahay oo waxaan leeyahay Soomaalidu haddaan loo kala dab qaadin ama aan dab la isugu dhiibin oo shisheeye uusan soo dhexgelin, Soomaalidu iyagu dhexdooda inay xallisan karaan issueskooda. Laakiin waxaad moodaa leadershipkii fahmi lahaa arrintaa iyada ah oo aan haddaan carabka ku dhufto waa Farmaajo, inuu leadershipka noocaasa qaato baa meeshii ka maqan. Raggaana waxay isku hayaan waa kala baq sida muuqata. Khayrana mataqaanaa uu mooshin ka baqay, Jawaarina bahashii kuleelkeedii hadda arkay, qaniye qaniya kaa fujisa, qaniyada xanuunkeeda hadda wuu arkay. I believe marka hadday iska heshiiyaan oo yidhaahdaan, "War adna mooshin ha igu shidin, anna kugu shidi mayo, baarlamaankaaga fadhi, anna dowladda faraha kala bax," I think way fiicnaan lahayd. Laakiin rag Mahad Cawad iyo guruubo mataqaanaa kaloo bahasha ku shaqaysta oo mataqaanaa siyaabo kale ula dagaalansan Khayro, guruubo Farmaajo siyaabo kale oo siyaasad ah iyo han ay ka rabeen ka waayey oo ka goos adeegaya, dagaalku waa wejiye badan yahay. Xulafada maanta ku jirto dabka hurinaysa waa unholy mataqaana alliances weeye oo fara badan. Laakiin saddexda arrintu sartu meeshay ka quruntay waa saddex nin oo mas-uuliyiinta saraa weeye. Waad ujeedaayo mataqaana aqalkii sare rag odayaala oo zaciimiin oo ku jira soo dhex galo, isku dayay inay wax ka qabtaan, waa ka qaban kari waayeen. Weli waxaan qabaa inay rajo leedahay. Haddii rajada ay dhaaftana waxay noqonaysaa qof inuu socdo. Haddii maanta ninka la leeyahay Jawaari waa nin da ah, waa nin dowladnimo iyo waxay tahay soo arkay, waa nin maanta mataqaanaa hunguri adduun iyo mataqaanaa wax uu adduun kasii beelaqaysto iyo wax uu maanta ka xaxaabsado aysan wax weyn u tarayn. Hadduu intuu leadership muujin lahaa oran lahaa, "Haddii aniga caqabad la ii arkay dalka anoo badbaadinaya, haddii dowladdu ii aragtay mataqaanaa ay dagaal nagu qaaday, intii dalku burburi lahaa anaa baxaya, anaa qofa," maanta legacy buu ka tegi lahaa. Jawaari malaa'ig maaha, Jawaari packagekiisu wataa sida Khayr raba u wato, ma garatay? Taariikh buu leeyahay, taariikhdiisu ma aha taariikh kulli iftiin wada ah, taariikh mugdiya ka mid a taariikhiisa. Laakiin waa nin da ah, ixtiraam buu mudan yahay, odaynimada in loo qaruu mudan yahay, mansabka uu hayo in lagu ixtiraamuu mudan yahay. Marka arrintani waa arrin meel kharaar gaartay, sidii ninkii odayga ahaa walaalkay oo igula jira meesha uu u sheegana, waxaad moodaa dagaalku inuu gaaray meel point of no return, meel dib aan loo noqon, mid inuu baxo. Dagaalkuna hadda wuxuu ku wajahan yahay oo ku fooraraa oo motionka yaallaa uu liddi ku yahay waa Jawaari. Haddii Jawaari guulaysto meeshii sii joogana, u malayn maya dagaalku inuu halka ku joogsanayo. Waxa weeye phase two-giis wuxuu noqonayaa sidee Kheyre looga takhalusaa ama Farmaajo looga takhalusaa. Marka baqdin baa meeshii taalla iyo kala baqdin waa ka baxay.
Xasanow, saad u maqlaysay, waana maqshaa soo maahan?
Haa, si fiican hadda.
Waxaan maraynay iyadoo taliskii ciidamada afartiiba ay shir jaraa'id qabteen oo waxay ka hadlayeen Xabashi soo duushayna ma ahayn, Shabaab soo duulayna ma ahayn, waxay lahaayeen dhowr qaswade. Marka ciidamada oo laga filayay dhexdhexaad inay noqdaan, waxaa dheer ma intaasoo ciidana talisaa dhowr xildhibaanoo isdagaalaysa iyo adduunka waa isdagaalaan. Marka Maxaase ka galay ciidamada mariiniska iyo military xildhibaano dhexdooda isdagaalaya? Kusoo dhow.
Bismillaahi, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta waxaan u malaynahayaa anigu intaan maqlay oo ciidamada hadda ka soo yeertay shir jaraa'id ay qabteen, marka waxyaalo un amniga la xiriira. Anigu hadda siday u kala leeyihiin amniga ma aqaan, maadaama la yidhi baarlamaankiibaa hub lala gala, ayaguna ay isku yihiin ciidamadii amniga. Waxaan u malaynahayaa taasaa ujeedku ahaa. Waa laga yaabaa inay macnaha aysan habboon, aniga ilama habboono macnaha afartoodu inay macnaha ay ku midoobaan statement noocaas oo kalea. Waa in hay'ad gaaruhu ay jirto oo ma taqaannaa amniga ama cid ayaga ka hooseysa oo amniga baarlamaanka ku shaqalo yay ahayd inay, laakiin wax hadda muujinahaya oo ka dhashay ayaga shirkoodii jaraa'id inay dhan yihiin, dhan waa yihiin oo dowladdii dee xilka haysa oo executive-ka ayaa awaamiirta ciidamadu ka qaadanahayaan, oo madaxweynuhu ugu horreeyo, si toosa isaga u xukuma ciidamada qalabka sida madaxweynuhu. Marka sidaas haddaad macnaha aad ka waddo, anigu hadda wax weyn oo haddii maantay qolada meesha soo gashay la karaashi lahaa oo macnaha la yidhi Jawaari bay la socdeen, oo markaas waa laga yaabaa in lagu doodi lahaa ciidamadu macnaha, laakiin ayagu hadda inay amnigii ilaalinahayaan, qole amnigii ay u arkeen inay ku xadgudbaanna ay ka ashtakoonahayeen ayaan moodahayay inay statementigoodu macnaha ku tacalluqday. Laakiin yacni dhexdhexaad ciidanku ma aha, ciidanku waa qalab gacanta ugu jira executive-ka oo ma taqaannaa wixii sharci darro ah oo ay arkaan inay sharci darro tahay, sax up to a point xataa ama morally aysan macnaha ku qanacsanayn, qofka end of the day xisaabtiisa aakharo cid ka qaadaysaa ma jirto. Wixii sharci darro ah oo uu galana asaga lagu qabsanaya haddii cidu iska saara aysan jirin. Laakiin dembiyada ugu waaweyn oo ciidanka lagu qabsan karaa waxaa ka mid ah amar diiddo executive-kii, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka isaga ka sarreeyey iyo shaqada ay u diraan macnaha hadduu diido. Marka waxay ka mid ahaayeen dhoolatuska iyo tababarka iyo maxaanku yidhaahdaa ama cabsiinta ay soo bandhigahayeen, maxaanku yidhahdaa, ama tabriirka loo samaynahayey haddii ay loo baahdo berri ka maalin in qolada tan xoog lagu galo ama xoog lagu qabto ama xoog looga saaro meesha, ayaa waxaan u fahmay cudurdaar looga sii dhiganahayey oo shacabka loo sii dhigahayay. Laakiin mar kasta waa inaad ogaato ciidamada dowladda xukunta, xukuumadda macnaha xukunta. Xukuumaddu marka wixii ay ku amarto hadday sharci darro tahay, markaas waxa weeye waa in ma taqaannaa ay jirto xukuumadda lafteeda cid la xisaabtamaysa oo baarlamaanka iyo maxkamad ma taqaannaa dastuuriya iyo ay jirto. Taas waa taas weeye. Laakiin midda aan rabay inaan xuso oo Faarax ka shanqariyey, aan yaro rabay inaan iftiimiyo, waa hubaa inuu saa u fahamsan yahay, laakiin dadweynaha macnaha waa in loo caddeeyo horumar iyo meeshaan tallaabo lasoo qaaday hadday jirto. Waxaan u malaynahayaa wax aad ugu kooban, meel yar oo ma taqaannaa Xamar ka mid ahoo aad u kooban weeye, and at the expense of macnaha burbur iyo cunaqabatayn iyo kala xirnaan waddankii iyo maxaanku yidhaahdaa dagaal socda oo labada dhinacba Soomaaliyu ay ku dhammaanayso ayay ma taqaannaa bay taasi badiil ka tahay. Marka loo eego khasaaraha nagu gaaraya caalamka dowladda uu soo falkiyey ee la yidhi 20 sano ayaa ma taqaannaa la fariisinaya oo fariisan la faa'iidada ka dhalatay ama ay qabatay ayadiiyo caalamka, bulshada caalamka iswata, iyo khasaaraha ku soo gaaray ummadda Soomaaliyeed, oo aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed caalamka ammaan bay uga baahan tahay, wax kaalmaa ugama baahna. Dalkeedaa buuxa, dadkeediibaa wax bartay, soomaad garan in xorriyad la siiyo oo dhulka istaraatiijiga ahay ku taallo khayraadkeeda ay dadka kula macaamisho ama iyadoo ay soo gurato nabad la siiyo u baahan tahay. Bulshada caalamkuna ayadaa ku fardhisay dagaalka inuusan dhammaanin Soomaalida, oo haddii caaway ma taqaannaa ay nimankaa dowladda ku soo dhacdo Inay ay qolada kaleoo la diriraysa ay heshiis ka dalbaan. Waxaan aaminsanahay.
Waa ku maqlayna. Haye, daawadayaal, Faarax, adigu mana maqashaa?
Ah, si fiican.
Waxaad moodaa Xasan iyo Caalimba in Caalim mana maqasha adigu, Maxamed Caalin? Waxaad moodaa labadaba siba frozen ay u noqdeen, way soo noqonayaan. Intayna u gelin su'aasha kale, Faaraxow, ciidamada hadda ka hadlayseen waxaa la sheegay oo dadku isla dhex maraya, waxaa la arkaya ciidamo badan oo gaaf wareegaya xaruntii madaxtooyada, oo annagaaba indhahaya ku aragnay saaka, oo baabuur badan oo cabdibilayaal saaran. Laakiin waxaa la sheegay taliyihii xataa abaanduulihii ciidanka baa maanta waardiyaashii Jawaahiri ayaa taqantaqeeye oo turantureeyaa la yidhaahdaa. Marka ceeb baa meesha ka dhacday. Marka nimankii lalahaa soo saarayey bayaankii xalay aan arkaynay, iyagii baa la qadaaqadiyey. Marka soo ceeb maahan ciidamadii booliiskii iyo militarigii sheeganayey in saraakiishii, hadday run noqoto sida la sheegay, saraakiishii waddanka u waaweynaa yani saas loo jir dilo oo loo xumeeyo? Kusoo dhowow.
Maya, horta runtii waxa meesha ka dhacay wax fiican maahayn, taas waa waxaynu isla wada qarsannahay. Laakiin issuegu waxay tahay, haddii baarlamaanku uu lahaa ilaalo u gaara, ilaaladiisa in loo daayay ahayd. Haddii amniga baarlamaanka loo baqay, tensionka meesha uu maraya iyo cadadka dadka isugu imaanaya iyo cadadka mataqaanaa ama darawaliin ama security oo soo raacaya, in la kordhiyo ciidanka ilaalada ah wax kuma jabnayn. Laakiin waxaa ku filnaan lahaa baan isleeyahay ciidan boolis ah inay yimaadaan, ama ciidan loo tababaray crowd control, haddii wax dhacaan oo dhibaata dhacdo mataqaanaa dhexgeli karo, wax kala xallin karo, nabad keeni karay. Runtii waxa abaanduule military ka soo doonay mataqaanaa baarlamaanka oo mooshin ka socdo wax quman ilama ahayn. Hadduu yimidna dee khalad buu ku yimid, haddii la dhaawacayna dee khaladkii uu ku yimid baa lagu dhaawacay, kuwa dhaawacayna kuwo kaloo khayr qaba ma ahayn. Runtii fadeexay ahayd. Laakiin sida muuqata taliyaashii ciidanka oo dhan baa maanta hadlay. Taliyaashii ciidanku unity bay muujinayeen. Asluubtoo kale shuqul kuma lahayn. Bashiir Goobe waa fadhiya meesha markii press conferencega ay samaynayeen. Waa la isweydiin karaa maxaa taliyaashan ciidanka keenay? Ma dowladda amartoo tiri hadla, oo dowladdii baa aamusan ila madaxweynihii khayra midna war lagama hayo, oo waa la use gareeyey iyagii, mise waxa weeye solidarity bay ahayd booliskii meesha joogay oo mataqaanaa ciidan ka xoog badan oo maleeshiyaad ay wataan ilaaladii dadkii baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanku baa khalkhal geliyey oo amnigii mataqaanaa baarlamaanka khalkhal galay, oo waxay u yimaadeen inay muujiyaan ciidamadu inay isku beej yihiin. Labada mid un bay noqonaysaa, tay doonta ha noqotee. Runtii waxa meesha ka dhacay maanta wax lagu farxo maahayn. Waxaan ku faraxsannahay un oo Ilaahay mahadiisa inaan dhiig daadan, dhaawacna dhicin. Maanta newspaperska ama websiteska ama news outletska caalamka front pageskooda ku qornaan lahayd baarlamaankii Soomaaliya oo dad ku dhintoo la isku xabadeeyey khilaaf awgiis. Marka weli waxaad moodaa dabaqabad bay leedahay.
Waa tahay, Caalim, soo dhowow, soo noqo. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa gebagabadii barnaamijka. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dubariday oo farsamaynaya al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Marka Gaar Haye waa gole shacabka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama nihin, cid gooniyana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gebagabada hadalku oo aanu kuu garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Waxaa isweydiin leh, Caalim, sidaad maqlaysid dadku waxay isweydiinayaan, waa su'aal da'weyne, yaa waddanka madaxweyne ka ah? Maanta waa arkaysay khilaafkii markuu dhacay, guddoomiyihii baarlamaanka waxaa gelbiyey ciidanka AMISOM, kadib markii la yidhi waxaa la jir dilay abaanduulihii. Waa sidaan maqalnay oo saxaafaddu sheegayaan ood maqashay.
AMISOM waxay shir jaraa'id ku qabatay Villa Hargeysa meesha la yidhaahdo. Waxaan u qaatay gurigii Jawaari. Janan three star oo ah janan ah, generaal ah oo AMISOM ah, wuxuu yidhi anoo yani AMISOM u hadlay oo sii maraya guddoomiyaha, waxaan idiin soo jeediyey saddex arrimood. Kow, inaad heshiisaan oo shirarkiina aad ku wadataan xarunta baarlamaanka. Labo, in meel kaloo dhexdhexaada aad shirarkiina ku qabsataan. Saddex, inay AMISOM ka baxdo. Marka markii la fiirsho taliskii ciidamada qalabka sida oo xalay wax soo saarayey, soo la isma dhihi karo hadalka ugu dambeeya waxa iska leh AMISOM? Kusoo dhowow.
Cabdiwaaxidow, arrinta haddaan ku soo noqnoqonno waxa waa lagu daalayaa. Dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka militariga caawa shir jaraa'id buu qabtay, wuu hadlay. AMISOM waxay fiirinaysaa mandatekeeda ah inaanay gacanka hadal aanay xildhibaanada marin. Waddanka Uganda ee wiilkii jarnaalka uu ka socday, baarlamaankoodu way isgaraacaan waanay isdilaan. Maadaama ay baarlamaanka Soomaaliya hubaysan yihiin oo aanay gacan laga hadleen oo dad meesha ku dhiban karaan, ee wax walba waxaa kuugu filan xildhibaanadii bannaanka shirka jaraa'id ku qabanayay say u hadlayeen. Hadda way noo caddahay inta badan baarlamaanku inay doonayaan in Jawaari la bedelo. Arrintaa nagama qarsoona annaka, wayna noo muuqataa in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisu ay doonayaan in wada dhammaystaan. Marka ciidamada AMISOM, taliyaha AMISOM ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad fiirisid qolalkay ku shiraan AMISOM, sawirka madaxweynaha Farmaajoa ku dhegan, isagaana mandate-ka u haysta. Madaxweyne Farmaajona soo amray jaranaalka, maadaama uu guddoomiyuhu kalsoonidii kala noqday madaxweynaha. Marka inaa Cabdiwahaad fahantaa fiican, guddoomiye Jawaari waxa uu sheegay inuu Farmaajo u eexday prime ministerka, inuu Farmaajo uu ka dambeeyo waxa socda. Marka meeshaas waxaa ka baxday kalsooni u dhaxaysa ma jirto guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka dadka saaxiibada Faarax iyo muxuu ahaaye Yuusuf,
Xasan.
Markaan Xasan, marka aan xaqiiqda soo gebagabayno, Xasan iyo Faarax, markaan xaqiiqda soo gebagabayno, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo systemkan hadda socda ma ku saxsan tahay mise waa ku khaldan tahay? Kusoo gebagabaynaya aniga waxaan u arkaa inay ku saxsan tahay. Maxaa taa uga dan leedan leeyahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta gacanta ku haystaa dhammaan maamul goboleedyadii, wuxuu gacanta ku haystaa dhammaan civil society-gii, wuxuu gacanta ku haystaa dhammaan ganacsatadii ood og tahay inuu waddanka Qatar u kaxeeyey, wuxuu gacanta ku haystaa dhammaan xildhibaanadii, dumarkii iyo dhallinyaradii kusoo biirtay, wuxuu gacanta ku haystaa dhammaan saxaafaddii. Waxaad u jeedaa isbeddelka socda. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jawaari hal sano ayaa la issoo gurayey, geyn baa socday aanay dadku arkin. Ee annaka dadka Soomaaliya ka falaqooda horaan u ogeyn in uu Farmaajo ka naxay, Jawaarina ka naxay markay isugu yimaadeen madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Farmaajo markaas waxaa ka go'an inuu prime minister Xasan Khayre uu la dhammaysto. Dadka Soomaalida aaminsan inuu Khayre ka tegayo meesha, hadduu qof tegayo Farmaajoa tegaya, suu Farmaajo aaminsan yahay iyo Fahad Yaasiin ma doonayaan in saddex prime minister ay bedelaan. Marka hadal kuma sii dheeraanayo. Cabdiwaaxid, horaan u sheegay aniga, maamul goboleedyada iyo civil society-ga iyo fanaaniinta iyo saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed, dadka maanta fariinta gaarsiin kara siduu hawsha Farmaajo u wado way taageersan yihiin. Ee Farmaajo ilaa hadda kuma kalsoono inuu afka ka hadlo. Hadduu Farmaajo uu barto habka afka looga hadlo, gaar ahaan dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa la taliyaashiisa oo aan u sheegayn fariinta shacabka loo sheegi karo. Marka AMISOM waxay amarka ka qaadataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana aad taa ku garan kartaa xafiisyada iyo meelahay degan yihiin waxaa ku dhegan sawirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa taliyaha guud ah, isagaa mandate-ka haysta, isagaa beesha caalamku aaminsan tahay. Xaaladda hadda jirtana wax cabsiya ma laha. Waxaana aaminsanahay in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shacabka la hadli doono.
Waa tahay Faarax, saad la socotay AMISOM keligood iyagoo ah oo aan ciidamadii kale, taliskii ciidanka iyo xukuumaddii aan midna meesha joogin, Ayuu kala dooransiiyey xildhibaanadii saddex arrimood. Marka su-aasha dadku isweydiinayaan waxaa weeye, yaa meesha hogaamiye ka ah waddanka Soomaaliya?
Fiican. Soomaaliya tan iyo intii dowladnimadan civilianka la yeeleelay, civil warkii kadib, beesha caalamka, groupkan la yiraahdo beesha lixaad loo baxshay, waxa weeye investment madab bay ku sameeyeen. Dhaqaale aad iyo aad iyo aad u fara badan baa uga baxay. Waad la socotaan maanta dhaqaalaha uga baxa kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, dowladdii inay kabaan, mataqaanaa inay bilateral relations dowladdii la sameeyeen oo mataqaanaa lacag development oo badan ee dalka ku socoto. Ciidamadan maanta jooga oo mataqaanaa amniga sugaya oo loogu talagalay amnigii Soomaaliya intay soo celiyaan, ciidan Soomaaliyeed markii la dhiso, Somali National Army, inay ku wareejiyaan mas-uuliyaddii kadibna ka baxaan. Ilaa hadda wax exit strategy ah oo gooray ka baxayaan iyo si uga baxayaan midna ma cadda, maxaa yeele ciidana ma jiro. Horta meeshu meel dowladdi jirto oo belo ayaynan ka dhigan. Meesha dowladda jirtaa magacoyaal weeye. Xamar ma dhaafto. Xamar baa habeenkii mataqaanaa xaafadaha qaar Shabaab haystaa. Xamar iyagoo jooga maxkamad ahaan waxa loo aadaa Shabaab, dadka qaar u aadaan oo yani cadaalad iyaga qaar ka dareema. Waa ujeedaa ciidamadii Ugandeska Buulamareer iyo waxa ka dhacaya. Marka issuega taala meesha waxay tahay, dowladdaani waa dowlad magacii Soomaaliyeed ha ku hadasho, laakiin magac ahaan weli effective ma aha. Dhul baaxad weyn oo ay haysatana ma jirto. Dowladdaani marka way ku khasban tahay inay la shaqaysato nimanka gobollada mas-uuliyiinta ka ah oo haya. Laakiin issuega waxay tahay, sidee loo balance gareeyaa waxaan madasha ah oo aad moodid inay hareer yaacday awooddii baarlamaanka? Baarlamaankii haddii la leeyahay shacabkii bay matalayaan oo waa lasoo doortay oo waa xeer dejin oo waxa weeye waa hay-addii mataqaanaa sharciga dejinaysay, haddii dowlad goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii intay qol isku xirtaan arrimihii masiiriga keligood dhamaysanayaan, baarlamaankii marka magacoyaal buu noqonayaa. Horta marka conflict baa halkaa taagan weli aan mataqaanaa sidii loo balance garayn lahaa aan la fiirin. Dareen badan oo qolyaha baarlamaanka ku jirana arrimaha noocaasa, Jawaari kow ha ka noqday, arrimahan lala shirayo dowlad goboleeda raalli kama ah. Tan labaadoo jirta waxay tahay arrinta walaalkay uu ka dhawaajiyey Danjire Caalim oo ah saxaafaddii, civil society-gii, odayaashii kulli baa la jira Farmaajo. Farmaajo ma jaceyl bay kula jiraan iyo taageero, mise waxay kula jiraan laaluush iyo mataqaanaa dad kala furfur bay kula jiraan? Issuega inuu kala caddeeyaa ficnaan lahaa. Ma aaminsani jaceylkii Farmaajo iyo hamigii loo qabay markuu imaanayay maanta inuu jiro. Momentumkaa Farmaajo wuu dhumiyey, siduu u geyngareyn lahaana waa mid isaga u taala. Realityga jirto waxay tahay meesha conflict baa yimid. Conflictigaana dowladda Soomaaliyeed dani uguma jirto. Hay-adaha yacni caalamka ah ama dowladaha caalamka ah oo dhaqaalaha Soomaaliya geliya oo ku bixiyana investmentka khasaaray bay u arkaan. Mar kasta oo ay intervention samaynayaan oo soo dhexgelayaan oo leeyihiin joojiya fowdada aawadaana, waxay ka wadaan war wixii socday dib ha u noqonine, hore u socdo oo dad noqdo, dowlad noqda. Kama marna marka dowlado dana gaara ina kale, kama marna bases. Waxaynu ka qaylinayna Imaaraad baa Berbere helay, bases kale oo ciidda ka badan oo Baydhabo leh oo Kismaayo leh oo Baledogle leh oo Xamar leh baa ciidamo kaloo shisheeye fadhiyaan. Cid amar siisa iyo cid idan u siisa inaan ka warqabin. Interestigaas dowladaha shisheeye waa jiraa, waana soo jiray, waa mid sii jiraya. Realityga marka la sheego, Imaaraadka laftigiisa dad aaminsan yihiin inuusan isagu isku rabin Boosaaso iyo Berbere, dowlado shisheeye dana ay wataan inuu u adeegayo oo proxy ay tahay waxa meesha ka socda. Issuega marka taala waxay tahay, su-aashu waxay tahay, yaa dan Soomaaliyeed wada? Aawo madaxdii Soomaaliyeed? Soomaaliya u danqanaya? Soomaali interestigeeda yaa wada? Su-aasha taala waa taa. Sida muuqata ragga hadda meesha jooga waxa weeye nin walba interestigiisii iyo nin walba kursigiisiibuu ku dagaalamayaa. Taa hadday timaadana waxa weeye ana amiir wa anta amiir weeye, oo markaa waxa ku burburaya dantii guud baa ku burburaysa. Marka maslaxa haddii la waayana oo dagaal dhacana, hadde waxa weeye laba dibi allo isku jaanjaan oo kii roon reeraha u reeb weeye. Jawaari iyo dowladdii hadday iskaleen mooshinkii inuu dhaco, Jawaari haddii la cuno cid kale la keeno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan ka digayaa, Jawaari haddii maanta la cuno, dowladdu yacni waxay isku furi doontaa baab aysan tabar u hayn. Cid iman doonta lagama warqabo, ciddaa timaadaa waxay samayn doonta lagama warqabo. Mooshinka Jawaari lagu wada hadduu fashilmo, Jawaari wuxuu samayn doono cidi kama warqabto. Maslaxada iyo dhexdhexaad khayrul umuur oo saddexa waaye in inta la isfahmo dadkan isku yimaadaan oo sidee ku wada dhammaysanaa. Haddii sida Caalam argumentigiisa ahayd Farmaajo aaminsan yahay Kheyre aan la dhamaysto, dee Jawaarina ha la dhamaystay, maxaa dhibaatada keenay? Isla dhamayst oo heshiiya, saddexdii noqol isku soo xir oo waxa ku heshiisaan dan caama ha noqoto. Taa haddii la waayo, Dee fowday noqonaysaa, fowdadaasina meesha ku dhammaantood cid saadaalin karta ma jirto.
Xasan, isla su-aashaas waa su'aal da'weyne, dalka yaa hogaamiye ka ah?
Ha, bismillaahi. Ma aqaan hadda inaad maqlaysay, waa iga go'aya. Waxaan u malaynahayaa inaan kuu sheegayba horta dalka in la yidhaahda laftirkeedu gardarro weeye, oo meeshaan nimankaanu dal waxay ka joogaan waa dhowr kilomitir, dhowrkaa kilomitirna ajnabi bay la degan yihiin. Marka hadda meel marka ayagii ajnabiga laga kala qalo oo lagu kala soocaa ma ay jirto. Waxa weeye waddanka wixii xukuma isifaalaheeda maantaad arkaysay oo AMISOM waa tii naseexisay, iyadoo maantayto mataqaanaa dadkoo dhan ay dagaal macnaha ay filahayeen. Markii AMISOM timid waa kii dagaalkii dhammaaday oo mataqaanaa ama la hakiyey. Marka haddaad taa ula jeedo, laba wax ka dhexeeya ma lahan: inaad dadkaaga ku tashato oo aad madax bannaanaato oo dadkaaga aad maximize garayso unitigiisa iyo midnimadiisa, iyo inaad sida hadda u muuqato qoladaanu aad dadkaaga inta ka maaranto aad isku hadlaysa ajnabi. Marka waddanka waxa weeye waxa xukuma way caddahay, laakiin I wish hadda yacni sida hadda Faarax u sheegay, haddii saldhigyadaas militariga mid un aanu garaysan lahay, war Maraykanka adaa u xoog badan oo inta kale naga ceshan kartee, guntaa kale inta naga ceshatid adigu na gumayso. Ma uu rabo. Sababta waxa weeye gumaysiga waddanka haddii loo aqoonsado waddankaasu ha gumaysto, mas-uuliyad baa ka dhalanaysa oo at least mataqaanaa servicekii iyo wixii ayaa ku laazimaya oo mas-uuliyad wixii macnaha amnigii iyo wixii dhan mas-uulka. Marka ma rabo inuu mataqaanaa mas-uuliyadda la wareego, mana rabo inuu iska kaana daayo. Adduunkii oo dhan baa lagu invitaareeyey marka, oo qolo walba mataqaanaa muxuu ahayto oo iyagu isdiidan ayaa mid walba dhinac ka soo gasha oo albaabka loo furo leeyahay. Bulshada caalamka ayaa meesha tan ku ah shirgo. Nin walba ciidamaan tababarahaya, ciidamaan tababarahaya, afar wiil oo Soomaaliya oo baagamudaa intaad dhinac u leexsato baad adigu xero aad ku soo xiranaysaa. Xero waa ciidamo adigu aad leedahay, Imaaraadkaa samaysta, Turkiga u joogaan, Xabashida ah, Kenya ah, maxaan ku yidhaahdaa, kuwo kale oo hadda aan public ahayn baa badan. Marka yacni haddii marka kullamaa uu nimanka dowladdaahu ay kalsooni ka helaan shacabkooda, waxaa markaas wiiqmahaya ama waxaa yaraanahaya fursadda ay u heli karaan caalamku inay wax u yeeriyaan. Marka haddii marka aadan adigu u socon dadkii inaad kasbato, hadda dadka uu yidhi ninka la yidhahdo Caalim waa taageersan yihiin barabiya Faarax baan ku waafaqsanaha. Waxa weeye waxaan halo.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa gebagabadii barnaamijka. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif oo London jooga. Waxaa isku soo dabiriday oo farsamaynaya al ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye, saan marar badan sheegnay, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gurno kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gebagabada hadalka gooraya ayaan oo aan kuu garowne, Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaan idin siinayaa su'aashii u dambaysay, mid walba marka dhowr daqiiqo ku soo gebagabeeyo. Caalin, waa u jeedaa xaaladdu meeshay marayso. Mudane Jawaari maalmo ka hor, sida Faarax iyo kulligiin aad sheegteen, xaaladdiisu ma fiicnayn. Marka maanta janankii AMISOM waa tu dhinaciisa taagnaa oo gurigii uu deganaa amarkii u dambeeyey AMISOM ku bixisay. Marka maxaad is leedahay maalmaha soo socda arrintu see noqonaysaa? Caalim, kusoo dhowow.
Marka hore waxa weeye Xasan iyo Faarax iyo adiga oo Cabdiwaaxid, waxaan leeyahay de kulle barnaamijkan waa barnaamij ummadda daawanaysaana markhaati ka tahay. Qof walbana gari laba qof kama wada qususo. Dee fikirka anigu hadda TV-gii qaranka iyo raadigii qaranka ayaa Jawaari loo diiday, waa taa wax cad oo muuqda weeye. Qasnadii loo diiday, taliyaashii ciidanka ayaa bayaankooda caddeeyey, xildhibaanadii badnaa ayaa bayaankooda caddeeyey. Systemka Soomaaliya sanadba sanad ka dambeeya wuu ka soo fiicnaanaya, anusaan u arko, oo hadda waxaad moodaa ilaa in taliyaashii ciidanku ay isku meel yihiin. Marka luqadda ama kacaan ha noqdo ama isbeddel ha noqdo ama wax ha noqdaane, dowladdan markaan aniga hadda saadaaliyo, dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, wixii Jawaari ka dambeeya barnaamijkooda siyaasadood ayay miiska soo dhigayaan. Waxaana aaminsanahay anigu, ta Ilaahay waa gooni, 99% waxaan aaminsanahay ilaa in Jawaari lagu soo eedayn doono waxyaalo badan oo hadda bulshadan ka qarsoon, oo ilaa inaan lagu dayn doonin kursiga uu keliyuu ka tago, oo looga daba tegi doono hanti iyo lacago iyo howlo badan oo mataqaanaa intii dowladihii hore ee federaalka ahayd sistamyo dhaqaale oo hiigsigii iyo New Dealkii iyo ah. Marka aniga hadda fikiraan waxaan aaminsanahay baarlamaanku go'aan bay ka gaarayaan isbeddelka, waxaana kursigan iman doona nin dhalinyaro ah oo hadda ka iman doona beeshaas 4.5 ka ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay revolutionkan socda ama isbeddelkan luqadda siba systemkan socda waa system bulshada Soomaaliyeed inta dowladda doonaysa ay soo dhaweynayso, ee inta dowlad la'aanta doonaysa oo ama bangiyadii xoog ku haysta ama waxbarashadii xoog ku haysta ama caafimaadkii xoog ku haysta ama maamul goboleedyadii xoog ku haysta ama bulshadii rayidka xoog ku haysta ay diidayaan. Farmaajo iyo Khayrana ma aha niman annakana haysta, ee systemka riyada ah ee qof walboo Soomaali doonayo in taliyo ciidan oo xirfad leh. Waxaad ka dareemi kartaa xilligan la joogo taliyaasha ciidamadu waa rag wada xirfad leh. Xildhibaanada hadda hadlaya waa xildhibaano badankoodu cabsi ku jirto, ee kuwa isku kalsoon ma hadlayaan. Marka anu waxaan hadda aan halka kusoo gabagabeynayaa fikir ahaan in systemka dowladnimee socdaa ee isbeddelka ah uu 40 sano isla dhamaysan doonaan. Aan wixii aan ku soo aragnay Xasan Sheekh in la bedelo saddex prime minister, 150 wasiir, ilaa 10 taliya ciidan ma aha. Systemka waa system saaxiibtinimo ah oo ilaa heer maamul goboleed. Ilaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilaa markay Jawaari isbeddelkiis ku guulaystaan waxay u gudbayaan rag iyagu ay wataan inay keenaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Anuu qaabkaasaan aaminsanahay inay raggani ay wataan vision dheer.
Faarax, waad maqlaysay Jawaari maalmo ka hor suu emotionku u ahaa, maantana yani janankii AMISOM oo garab taaganba awaamiirtii iyo waxyaalihii ay samayn lahayn xildhibaanadu sheegayay. Marka maxaa la fili karaa maalmaha soo socda?
Wallahi intaan u gudbin waxyaabaha soo socda, walaalkay Caalim waa ninaan aad u ixtiraamo, siyaasina ah, indheergaradna ah, laakiin hadalkiisi ugu dambeeyey runtii waxa iga muuqda mataqaanaa hadal aan ka goos adeegay oo diidanahay, waana constructive criticism, igama aha inaan ideadiisa reject garaynayo. Habka uu hadda wax u sawiray, hadduu yahay regime cusub oo raba change inuu Soomaaliya ku keeno, habka u present garay waa hab ay ka muuqato in regimeka Farmaajo iyo Khayre ay dictatorship yihiin oo ay doonayaan inay dalkii la wareegaan oo ay doonayaan every mataqaanaa wasaarad iyo every xubi mataqaanaa key position inay iyagu dad ay wataan ay geystaan. Qaabka noocaasa qaab dowladda ku shaqayn karta maaha. Soomaaliya waa dowlad fragile ah, waa dowlad civil war ka soo baxday, dagaal bahalkii mataqaanaa aad u diif badan, diiftiisi welina hayso. Waa dad isdilayoo socially aan mataqaanaa weli u heshiin. Politically unba waxa loo dhodhoobaya, ama socially weli waynu kala qoqobannahay oo qabiil baa loo kala qoban yahay oo gobolaynu u kala qobannahay, meelaynu ku wada hadalno ku xaaltanina ma jiro. Waa waxbaa la dhoodhoobaya. Marka la dhoodhoobayo waxa loo baahan yahay wax badan in la xeeriyo. Jawaari anigu siyaasad ahaan dadka aaminsan ma ihi Jawaari iyo approachkiisa, laakiin haddana waxaan dhowrayaa inuu yahay shaksi baarlamaanku doorteen oo ay guddoomiye u doorteen, siduu doona ha ku yimaado.
Marka awood uma laha, xaqna uma laha Farmaajo iyo Khayre inay yidhaahdaan because yani anagu ma keensan, waa inaan tuurnaa mida anagu wadana aan keensana. Caqli maha taas. Secondly, waxaan walaalkay Caalim ku disagree garaynaya oo kaga soo horjeedaa, ninkan weli xilkii lagama qaadin, motion baa la keenay, motionkiina weli ma guuleysan. In la yidhaahdo mataqaanaa waxaa laga xiray ilihii dhaqaalaha, waxaa loo diiday hawadii, waxaa loo diiday, waa dictatorship taas absolutely. Anigu dowladda inay shaqayso waan rabaa, waana la jiraa, dadka taageersan baan ahay, laakiin qaabka hadda wax u socdaan qaab ma waa qaab shacabkii ku kicinaya weye. Waa qaab mataqaanaa runtii maalmo madow oo taariikhda Soomaaliya soo maray dadka soo xusuusinaya weye. Qaabkaa wax laguma sameeyo. Dowladdaana rabitaan shacab bay ku timi. Farmaajo wuu ogaa sidii dadku yani caleemaha ugu lulayeen, ugu jidbaysnaayeen. Soomaali baa keentay, qabiil keensadoo gaara ma jiro. Khayra waa yimid, nin dhallinyaraa oo furfuran baa loo arkayay. Haddii Jawaari uu aaminsan yahay Caalim in laga daba tegayo oo mataqaanaa laga soo fagi doono accountiyo wuxuu xaday, dee kuwan kaleba ceebka saniimi maaha, malaa'iga maaha, iyagoo package bay wataan. Warnimayo waxaa la doonaya waxay tahay dalkan sidee lagu badbaadiyaa, dadkan kala tegay sidee la isugu soo celiyaa, waxan yaroo iftiinka aan helnay sidee u dhoodhoobnaa, waxaynu geyngarayna sidee baynan u burburinoo dib ugu noqon. Issueska meesha taallaa waa taa. Uma jeedo marka caqli Soomaaliyeed oo saliima oo dadka isku soo dhaweyn karo meesha shaqaynaya. Raggii leadershipkan hayo laga sugayna waa ragga maanta isdilay. Soomaalida waxay talaa haddii geelaaliya, haddii baarqabka, muxuu ahaa, geel baarqabkii yani cararay, maxaa moodaa intii kale? Waxa weeye waa in madaxdu ay caqligu u shaqeeyaa wey. Caqliyad kale jirto waxa la haddii bela dhacday xagee loo carara? Masaajidka haddii bela ka cararta xagee loo carara? Yani baarlamaankii iyo madaxdii la rabay inay wax xaliyaan, haddii iyagii ay ka dhex tafan tahay, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Yani waxa waaye markaa mugdi bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Wixii aynu ku faraxsanayn oo dhoodhoobanayna saddaag bay noo noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa qaabka wax u socdaan qaab shaqaynaya ma aha. Dagaalka socdaana dagaal haddii xataa qolo guulaysato meesha ku dhammaanaya maaha. Waa irid cusub oo furmaysa, conflict baynu ku dhammaanaysaa. Haddii Khayr iyo Farmaajo aaminsan yihiin Jawaahir haddaan tuurno nabad baan ku joogayna oo isla dhamaysanayna, dream bay ku jiraan. Armay u roon tahay inay intay la heshiiyaan, ay ku wada heshiiyaan, inay wada dhamaystaan, termska ay ku wada shaqaynayana clear u noqoto. Dowlad goboleedyada lagama maarmo, maxaa yeele dalka intiisa kale bay gacanta ku hayaan. 90% dalka iyagaa gacanta ku haya. On board inay noqdaan oo dowladda inline la noqdaan oo loo madaxweyneeyo, lagu heshiiyo resource iyo power sharing, laga fursan mayo. Dalku waa federal. Marka balanceskaas ee aamoodid conflictingka inay yihiin in la isku soo dhaweeyo oo lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Waa ka baxay.
Xasan, waa maqlaysay labada aqoon-yahanba. Marka Jawaari waa ogeed suu ahaa maalmo dhoweyd, maantana janankii AMISOM oo gurigiisii taagan baa bixinayey wixii loo baahnaa inay sameeyaan xildhibaanadu. Marka maxaa la fili karaa saad is leedahay maalmahan soo socda?
Bismillah. Waxa weeye horta la joogidda jananka ee Jawaari kama dhigna aniga aragtidayda, macnaha way noqon kartaa, laakiin ma ahan inaynan tafsiir kala yeelan karin. Macnaha possibilityga mid ka mida weeye inuu u hiilinayo, inuusan u hiilinayn ee asagii nin qaswadaa loo aqoonsaday oo meel lagu hubsanahayo oo baarlamaankii laga soo kaxeeyey lagu shaqaysan lahaana, ama goobtii dagaalku ka dhacahayey la faaruqiyo oo labada qoloba laga faaruqiyo. Horta waxyaala un amniga la xiriira bay ka tarjumaysaa horta automatically, laakiin waa lagu fasiri karaa, ma rule out garaynahayo. Macnaha tafsiirada midkooday ka mid noqon kartaa inuu tahay guul, macnaha ay u tahay oo maadaama laislahaa isaga laga xoog badan yahay, ciidankii hadda meesha ugu xoog badnaayoo joogay taliyihiisii ninkii ugu dambeeyey oo isku sawiray, waa la dhihi karaa markaas mataqaanaa at least. Laakiin macnayaalkaas kale ayay yeelan kartaa. Midda ku saabsan waxaan kaga noqon lahaa ambitionka nimanka kan iyo xulashada cid walba inay xushaan oo ayagu ay taas waxa weeye waa wax dabiiciya. Dowlad kasta markay timaado ama qof waliba siduu jecel yahay inuu asagiyo saaxiibadii ay weligood isfahamsanaadaan, ayna weligoodna isqaban, ayna cumrigooda ku dhammaystaan xukunka. Waa wax qof kasta uu jecel yahay markii ay baawur gacanta usoo galo. Mana dhacdo, waa weligeed ma dhicin oo meelay ka dhacday ma jirto. Macnaha tanna marageeda waxa kaaga filan dadkii ugu horreeyey oo la magacaabay, hadda dad badan baa baxay. Bal midda ku saabsan taageerada haddaay iga go'daan u malaynahayaaye, Noocyada kala duwan ee bulshada rayidka ah. Laba arrimoodba waa ka odhan lahaayo. Horta mararka qaarkood taageerada kuwaasi lugooyay noqotaa inta badan. Sababta waxaa weeye, taageerada dowladda u baahan tahay waa maal iyo ciidan. Maal iyo ciidan kuwaas iska day ay kugu kordhiyaane, waktigaagii bay kula qaybsanayaan. Qof walba oo kamera isu dhigo oo meel kaa ammaana, berri albaabka kuu taagan yahay inuu ku arkuu rabaa, waqti kula qaato. Muxuu ahayte, xaflad baa la qabanayaa, inaad kasoo qayb gashaa la rabaa. Marka waxa weye time tablekaaga unbay kuwaasu bay liability bay kugu yihiin inta badan. Laakiin markii ay waxtarkoodii markii hore ayuu ka faa'iidaystaa la dhihi karaa, oo waa kii xukunka keenay. Markii aad campaign ku jirto oo aad sumcaddaada rabto dadka inaad ka dhaadhiciso, ayaa fanaaniinta iyo oday dhaqameedka iyo mataqaanaa carruurta iyo ubaxa iyo waxaasu ay ku bilaan. Anaytiinka hadda nimankaanuna wax badan bay ka benefiideen taas, laakiin way ku kufriyeen. Maalintii ay fursaddii heleen ayay dadkii intii macnaha danta ka lahayd khaaska ah iyo intii caam ahaan dowladnimo iyo qarannimo iyo cadaalad iyo isbeddel ka doonaysay, labadiiba mataqaanaa ma ay mahadin markay taladii gacanta ku dhigeen, oo markiiba dhankii ay filahayeen dhanaan ahayn ayay u jeesteen. Ee bal nimankii looga hiilinahayey wixii lagu eedahayey wax ka sii xun iyo mustawo ka sii hooseeya ayay hoos ugu sii degeen. Marka hadda inta hadda la socotaana waana lala soconahayaa intay xoogaa faraha wax ku hayaan, oo macnaha ama ay boonno goynahayaan ama ay maxaanku yidhaahdaa wax saxiixayaan, oo taasu mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa waxaas. Waxa kale oo ayadana aan ka marag furahayaa dadka ku nimcoon ama ku nimcaysan xaaladda hadda lagu jiro ama wixii ka horreeyey ku soo nimcaystay, sida dabiiciga ma ay rabaan isbeddel. Si aan isbeddelkaasu u dhicinna wax badan ula hari maayaan. Waxaana isleeyahay way u nuglaa haddaynaba ka mid ahayn ayaga laftirkooda, oo inay kuwaa la cabaan ujeedkooda uusan ahayn, way u nuglaadeen oo waa ka adkaadeen baa la dhihi karaa. Oo markaad fiiriso macnaha mar tallaabada meeshay ka bilaabeen, inta badan waxaas waxyaale ay isku dayeen oo kontraktiya ayaga ka horreeyey oo kan boostada iyo waxaas iyo ay isku dayeen inay liiliijiyaanna, dib bay uga gurteenoo waa looga adkaado, waad arkaysay. Marka taasna waxaan ka leeyahay, haddii xataa ay ayagu lilaahi yihiin oo daacad yihiin, dadka hadda ku nimcaysan ama ka soo faa'iidaystay xilli xumaagii way adag tahay, mataqaana waa challenge bay diyaar u yihiin inaad marka radical approach aad la timaado, oo macnaha aad adigu ayna ka mid tahay inaad kuwa ayagu dhiiggooda ku fadhiyaan oo badan kuwaas inaad howlgelisad ayaga uga ciilbeeli kartaa ood ku jinjin kartaa. Laakiin kuwaas haddaad dhabarka u duuda, sida haddaan aaminsanahay inay dhacday, oo kuwii dulmanaa oo laga yaabo inay ciidan kugu kordhin lahaayeen oo ciidanka qoran lahaayeen, oo laga yaabo kii wax bixin lahaa si xalaala u bixin lahaa dowlad rabay, oo waxaan aaminsanahay anigu ciidanka Soomaaliya sanad nin Soomaaliya masruufi kara, wayna ka hori lahaayeen. Laakiin waxaa u muuqata gacmihii lagu aamini lahaa ayaa mataqaanaa yaan u muuqan baan isleeyahay. Oo maxaan ku yidhahdaa, Jaamac Maxamed Qaalib, nin oday ahoo mataqaanaa ahlu mowqifa oo maxaan ku yidhaahdaa mowqifkiisa uu caddaa intii burburku dhacay, ayaa markii loo magacaabay inuu ciidamada soo aruuriyo, lacag u aruuriyo, lagu daray, ka cudur daartay. Waxaan aaminsanahay yacni waa nin siyaasiya, wuxuu ogyahay ciidan uusan bolisigiisu hufnayn oo cidday u shaqaynahayaan iyo cidday ka amar qaadanahayaan aysan hufnayn iyo cidday laynahayaan ayna caddayn, macnaha inuu wax ku darsado. Markaad adigu position cleana taagantao wax cleana aad qabanayso, dadka cleankaad howlgelinaysaa ood raadinaysaa. Laakiin markii la arko dadkii markii horeba maxaan ku yidhaahdaa laga dhibka lagu haystay dadka dhiiggooda inay jaqayaan, inaad ka mid noqoto ayaga isku hareeraysato, waxa weeye dadkana haddee xukunkii kuwa ay siiyeen bay ku siinahayaan, haddayna awood kala hayn Ilaahay bay kuu baryayaan, na dhaafi bay kuleeyihiin. Marka ayaguna waxay isku dayahayaan inay cimrigooda oo dhan joogaan, wax badan bay isku dayo, laakiin ma dhicin mana dhacayso. Qolo walbana sida badan Ayadoo gadaal dhowraysa oo oynaysa oo shallaynaysa oo Ilaahu maxaad waxa u qaban weyda leh ayay ka tegi doonaan meesha, sidii qoladii ka horreysay. Marka laakiin waxaan qirayaa oo aan qirayaa laba arrimood. Haddii nimankaas uu ku jiro niyad ah inay xaaladda waddanka wax ka beddelaan, weli inay fursad haystaan oo ummadda Soomaaliyeed resiliensigeeda inay mataqaanaa ay macnaha kabashadeeda iyo adkaysigeedaba wax laga faa'iidaysan kara inay tahay, caalamna lagaga maarmi karo. Haddii aad adigu mataqaanaa ku qanciso wixii ay macnaha questigii ka maqnaa, baahidii baadidii ka maqnayd inay tahay waxaad raadinaysaa, haddaad ku qanciso ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay kaashata, waa kugu filanta. Ama haddaad rabto inaad masaalixda regionalka ah oo goboleed, kuwa caalamiga ah, kuwa maxaan ku yidhaahdaa madaxyaweynta iyo danaysta, kuwa maxaan ku yidhaahdaa dadka waxyaalaha ummaddii macnaha mataqaanaa ka dhexeeyey gooni uga faa'iida dadkaas, haddaad rabto inaad maslaxadooda marka hore inta raalli geliso aad u soo faaruqdo, kuwaan ma soo gaaraysid, kuwaan baad ku dhex lumi doontaa.
Waa tahay.
Waa soo dhawaab.
Waa tahay, waa tahay Xasan, waa tahay. Waxaa noo soo xirayaa Caalim baa noo soo xiray, Maxamed Caalin. Intaanu kusoo wareejin, waxaa idin ogeysiinayaa habeen dambe saacaddii aan bilowno oo kale 10-ka fiidnimo markay UK wakhtigeeda tahay, Soomaaliya saqda dhexe, waxaa noogu qoran aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo ah yacni nin ka director ama agaasime maareeye sida magaalooyinka loo qorsheeyo. Los Angeles buu ka shaqeeyaa. Waa nin saxaafadda gudaha iyo dibadda aad u wareystaan. Marka habeen dambe waktigii 10-ka hadda aan bilownoo kale. Marka waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayey stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dabariday al-ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ahaa Maxamed Caalin Faarax ow Cismaan iyo Xasan Fayooke oo aqoon-yahano arrimahan Soomaaliya aad ugu takhasusay, si joogta ah bayna yihiin dadka Gaar Haye caawiyaha oo arrimahan dadka hor yimaada inay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan. Marka mar kale, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana garabsaar lama nihin, yacni cid gooniyana uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Maxamed Caalin, kusoo dhawow oo noogu soo xir yacni wixii kelmaddaadi u dambaysay.
Marka hore walaalkay Xasan iyo Faarax, waxaan aaminsanahay dee cafisa misaabax, dee qof walba fikirkiisa iyo siduu wax u eego. Walaalkay Cabdiwaaxid, waad ku mahadsan tahay. Aniga waxaan analyse gareeyey in Soomaaliya ilaa sayidkii ilaa SYL.
Dhinacaaga bidixda u leexi wax yar.
Hadda ka war.
Wax yar saa u rog, dhib male, iska wad, iska wad, waa lagu maqlaa, dhib male.
Okay, mashaakil mala. Marka ilaa iyo sayidka, ilaa iyo SYL, ilaa dowladdii kacaanka, xilligii dagaaladii. Hadda may maqashiin?
Waa ku maqlaa, waa lagu maqlaa, waa si fiican.
Faarax, may maqashaa? Xasan, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, okay.
Raalli ahaada. Marka waqti showgu waa dooddu way dheeraatay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiwaaxidow, hadda isbeddel baa socda. Isbeddelkaas ma fududa. Waddan 30 sanood muddo ku ay dowlad la'aan ka jirtay, fawda ka jirtay. Marka an waxaan soo gabagabeynayaa walaalkay Faarax iyo walaalkay Xasan iyo Cabdiwaaxid iyo intay daawanaysaa, isbeddelkan socdaa waa isbeddel reality ah. Reality ah waxa weeye waa isbeddel runta u dhow. Dhibaato kastoo dhacaysana waxa runta u dhow inay dad is aruursadaan oo uu mataqaanaa tababare ee Farmaajo inuu tiim soo gato, inuu ciyaartooy soo gato, inuu hawl wato. Waan fiirinaynaa. Hadduu fashilmana isagay u taallaa, hadduu guulaystana isagay u taallaa. Ee anugu waxaan leeyahay isbeddel baa socda. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Isbeddelkaana waa isbeddelkii ugu horreeyey ee ah intii dagaalkii sokeeye in prime minister iyo madaxweyne iyo xildhibaano iyo maamul goboleedyo iyo taliyaal ciidan iyo mataqaana agaasimayaal guud wada socda ay dream noocaasay leeyihiin. Marka waa arkaynaa inay dreamka la yimaadaan.
Sida dee hadda Uhuru Kenyatta uu wato, Ismaaciil Cumar Geele uu wato, maamulka Etoobiya, maamulka Uganda, Ruwanda, Africa oo dhan waa team. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Farmaajo waxaan ka dareemay tiimkiisa inay tiim yihiin, siduu taliyaasha ciidanka u keensaday, siduu taliyaasha madaxtooyada u keensaday, siduu hawsha u wato waxaan u arkaa. Marka tiimkan mucaaradna wuu jiraa, muxaafadna wuu jiraa, ee kolley isbeddel baa jira. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Daawadayaal, wax kale nooma harsana aan ka ahayn inaan u mahad celinno aqoon-yahanadan Faarax Maxamuud Aw Cismaan, Xasan Fayooke Calidharaar iyo Maxamed Caalin oo wakhtigaas dheer u huray wakhtigooda inay dadweynaha Soomaaliyeed la qaybsadaan. Idinka dadweynahana sidoo kale waa idin salaamaynaa. Habeen dambe aqoon-yahan Faysal baan ugu soo maqan saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo ee wakhtiga UK. Marka waa Gaar Haye showgiisii oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo daberiday oo farsamaynayey al ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.